Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. In sha allahu tabaaraka wa tacaala, haddii uu Rabbi idmo, waxa aynu marxaladii saddexaad oo qisatu Yuusuf calayhi salaam ayaynu halkan ka bilaabaynaa maanta. Labadii marxalad oo hore oo waxa weeye labadii noloshiisa saddex marxaladood waa inagii u qaybinay, laba qaybood waa ka soo baxnay. Qeybtii saddexaad marka ugu dambeysay ayaynu halkan u soo gudbaynaa maanta oo ku sharaxayna. Qeybtaana waa qeyb aada u dheer, insha allahu tabaaraka wa tacaala, waa qeybta ugu dheer, ilaa iyo 22 qodob ayaan u qaybinaynaa, oo waxa weeye waxa ay ka bilaabanaysaa Yuusuf calayhi salaam oo waxa weeye Misr jooga, oo waxa weeye suldaanu Misra. Marka qeybtan waxa la yidhahaa qisatu Yusuf, almarxalatu athalitha fi qisatu Yusuf calayhi salaam, wa hiya marxalatu alcizi watamkiin. Marxaladii ugu horreysay waxaynu ku soo qaadanay qeybtii markii uu yaraa iyo mashaakilkii lagu sameeyey iyo waxa weye sidii walaalihii u galeen. Qeybtii labaadna waxaynu ku soo qaadanay inuu maaragtay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam qeybtiisii labaad oo waxa weye imtixaan iyo dhibaato iyo mashaakil inuu la kulmay. Qeybta saddexaad marka isagoo xabsigii ka soo baxay oo mashaakilkii oo dhan ka badbaaday oo waxa weye markaas madax noqday oo nebi ah oo Masar oo dhan isagu maamulaya ayaynu maaragtay qeybtaan marka ku soo qaadanayna. Qodobka ugu horreeya aan ku bilaabayna waxa weeye qisatu Yusuf calayhi salaam suldaanu Misr. Yuusuf calayhi salaam oo ah madaxdii Misra, oo waxa weye markaa isagu madax ka ah magaaladii shala uu waxa weeye wiilka yarka ahaa oo waxa weeye isagoo addoona oo la iibinayo soo galay, kabacdina markaa waxa weye dhibaatada badan la kulmay, xabsi iyo mashaakil oo dhan iyo naagtii roorsatay iyo mashaakil oo dhan la soo kulmay. Kabacdi markaa waxa weye xabsigii ka soo baxay markuu ru'yadii melega boqorkii markaa meesha haystay ru'yadiisii markuu fasiray oo wanaaggiisii la arkay iyo cilmigiisii, markaa waa isagii xabsigii ka soo baxay. Marka melegii baa wuxuu yidhi boqorkii markaa meesha haystay markii uu ogaaday inuu Yuusuf beri yahay oo gabadhii shala waxa weeye imra'atu alcaziiz ay tidhi al'aana xasxasa alxaq ana raawadtuhu can nafsii wa inahu la min asaadiqiin, markay tidhi oo qowlkaa ay la timid oo ay tidhi anaa ka gardaraa, anaa roorsaday, anaa dulmigoo dhan sameeyey, ayuu markaa kabacdi wuxuu yidhi boqorkii, Ilaahay waxa uu yidhi, qaala allahu tacaala: wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisuhu linafsii falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makinun amiin qaala ijcal lii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Aayadahaas Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey, Ilahay wuxuu yidhi ninkii boqorkaabaa wuxuu yidhi ii keena ninkan, astakhlisuhu linafsii, ay macnaha min khaasati dawlatii aan ka dhigay, macnaha ragga aniga ii dhow oo aan la tashado oo aad iyo aad loo waxa weye loo ixtiraamo, oo ragga waxa weeye majlisu shura oo waxa weye markaa madaxdii meesha noqonaya aan ka mid dhige, ii keena ninkaani waa nin qaaliyahe, la kaalay ayuu yidhi. Falamaa kallamahu, markuu marka loo keenay oo xabsigii uu ka soo baxay Yuusuf isagoo sharaf iyo wanaag iyo waxa weeye aad u qiimo leh kaga soo baxay xabsigii, ayaa markaa boqorkii la hadlo wuxuu ku yidhi markuu arkay ninkan cilmigiisa iyo cajiibkiisa iyo wanaaggiisa, ayuu wuxuu yidhi innaka alyawma ladayna makiinun amiin, maanta waxaa tahay nin la aaminay oo waxa weeye aad u wanaagsan oo wax walba loo dhiibay oo la makansiiyey, makiin macnaha qof wax walba loo dhiibay, amiin oo la aaminay baa tahay, ee waxa weeye maamulka iyo wanaagga gacanta ku dhig, oo waxa weeye reer Masar maanta dhibaatadan ku imaanaysa iyo abaarahan haddii adaa lagaa rabaa inaad ka badbaadisidu. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu leeyahy raximahullah: lama dahara lilmeliki baraa'atu cirdihi wa nazahatu saaxatihi cama kanuu.
adharuu canhu mima nasabuuhu ilayh. Wuxuu yidhi markii ninkii boqorka ay u muuqatay ninkan Yuusuf wixii lagu sheegay inay been tahay, oo ninkaani xumaantii lagu sheegay oo la yidhi waxaa loo xiray naag buu roorsaday, inay been tahay markuu ogaaday oo uu arkay ninkan sharaftiisa iyo wanaaggiis, ayuu wuxuu yidhi itunii bi, war ii keena ninka, waa nin wanaagsan weeye, aan waxa weeye ka dhigo ajcalahu min khaasatii wa min akaabiri dawlatii wa min acyaani xaashiyati, macnaha aan ka dhigo dadka aniga waxa weye ila shaqaynaya, wasiirada, maamulka, ragga gacanta ku haya, ninkaan wasiir baan ka dhigayaaye ii keena buu yidhi. Oo waxa weye ninkaani nin laga maarmo ma aha, leanna sababtu waxay tahay nimankii madaxda ahaa oo waxa weeye u dhowaa oo waxa weye agtiisa fadhiyey waa iyagii ru'yadii fasiri waayey. Yuusufna calayhi salaam ru'yadii buu fasiray. Sidaa daraaddeed marka ayuu wuxuu leeyahay war ninkaan ii keena, nin laga maarmayo ma aha, ninkaani waa nin aad u wanaagsane, ninka ii keena aan ka dhiga wasiire. Oo waxa weeye kabacdi markaa markuu dhegaystay marka hadalkiisii oo maaragtay uu arrintiisii arkay, ayaa waxa u caddaatay ninkaani inuu yahay nin aad iyo aad u cajiiba. Markaasuu wuxuu ku yidhi innaka alyawma ladayna makiinun amiin, ay duu makaanatin wa amaana, waxaa tahay nin sharaf leh, boos wanaagsan maanta jooga, oo waxa weeye shala haddii lagu xiray dhibaato lagugu sameeyey, wiil yaroo waxa weeye addoon lagaa dhigoo lagu iibiyey, maanta waxaa tahay ninka waxa weeye reer Masar oo dhan ugu sharaf badan, wasiirka maaliyaddaa tahay ee gacanta ku dhig wey. Maaliyaddii o dhan baa loo dhiibay. Markaa markuu la hadlay marka saa ku yidhi baa Yuusuf waxa uu yidhi ijcal lii calaa khazaa'ini alardi, ay macnaha ii dhiib meeshaan waxa weeye wasaaradda maaliyadda oo kale, waa xoolihii iyo waxa weeye wixii waddanku dhaqaalo lahaayoo dhan wasaaradda maamulaysay, oo waxa weeye ninkii gacanta ku hayey ayuu yidhi waa inaan noqdaa, oo waxa weye si aan abaartaan. Marka Yuusuf xaashaahu markaas ulajeedadiisu ma aha sida dadku maanta ay sameeyaan, wasiirka maaliyadda ninkii laga dhigo inuu isagu dem ka siinayo oo wixiiba cunayo oo guryo ku dhisanayo, ma aha Yuusuf shaksiyadiisa iyo ulajeedadiisa. Laakiin Yuusuf waa waxyi min Allahi buu ku socdaa, waa nebi Ilaahay, adduun ma rabo. Ee waxa uu leeyahay 7da sano oo abaartaa soo socota, haddaan maanta toddobadan barwaaqadaa alaabta dhaqaalihii iyo waxa weeye raashinkii soo go'ayey iyo mirihii iyo wanaagii haddaan la habaynin oo nin aamina oo una gacanta ku dhigin, hadda hadha waxaa imaanaysa marka inay wixii isku dhex yaacaan, oo markaa waxa weeye 7dii sano abaartaa laga badbaadimay. Si marka dadkii aan uga badbaadiyey abaartii, haddee hawshii waa inaad gacanta aniga ii gelisaa oo anigu aan maamulaa oon kala deberaa. Taas ayuu Yuusuf u dalbanayaaye, ma aha inuu maaragtay u dalbanayo sida dadka maanta ay sameeyaan oo kale, ma aha macnihiis. Wuxuu leeyahy marka Ibnu Kathiir raximahullah, sababtu u dalbadana waxa weeye buu leeyahay, leannahu waxaa dhici karta buu yidhi khalal inuu ka yimaado 7da sanoo hore haddii qof kale gacanta ku hayo oo waxa weye uu wixii kala khiyaamo, haddii hadhow 7dii sanoo dambe lagaga bixi mayo. Oo waxa weeye dadku waxa ay ku noolaayeen markaa waa beeraha iyo miraha ka soo go'a ayaa lagu noolaa. Sidaa daraaddeed marka anigu waxaan ahay nin amiina, oo waxa weye nin aamin, xafiidun amiin, macnaha nin xifdiyaya wixii aan gacanta ku dhigo. Waxa weye nin waxaan ahay maaragtay wixiina xifdiyaya, innii xafiidun caliim, macnaha nin xifdiyaya wixii oo hagaajinaya oo aan khiyaamaynin oo aan meel kala maranaynin oo aan gurya ku dhisanayn baana. Waxa weye idinka ayaan idii xifdiyaya si aad waxa weye ugu badbaadaan wax alla wixii la ii dhiibo. Caliimun ay bidabdi alashyaa wa masaalixi maaragtay annaas, macnaha waxaan ahay nin garanaya oo cilmi ulo Ilaahay baa ii waxyoonay, oo waxa weeye masaalixda waxa ay ku jirto iyo wanaagga iyo waxa imaan doona oo dhan iyo habka looga badbaadayo aan garanayaa wey. Leanna waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirkaa ayaa waxa weeye ii waxyoonaya, oo waa nebi Ilaahay, ee ma aha nin waxa weye isagu iska ijtihaadaya ma aha. Halkaa markay arrintii marka halkaa gaartay ayaa waxa weye halkaa marka waxaa ku jirta, culimmadu waxay yidhahdeen halkaa waxay daliil u tahay camalka qofku inuu weydiisan karo oo odhan karo war shaqadaa anaa aqaanaha la ii dhiibo, laakiin bishardi waa inuu yahay nin aamina Oo maslaxadda muslimiinta iyo dadka maslaxadooda ka shaqaynaya, ee kuwa maanta lacagta ku bixinaya oo laaluushka ku bixinaya oo doonaya in shaqadan markii loo dhiibo ay cunaan oo baabi'iyaan, maaha macnaheedu taasi ma banaano wey. Leanno nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: uma dhiibayna camalkan iyo shaqadan qof isagu weydiisanaya, waxaanu u dhiibaynaa waxa weeye ninkii markaa aamina ayaa loo dhiibaya. Marka sidaa daraaddeed qofku hadduu aamin yahay oo waxa weeye nin wanaagsan oo aamina yahay, waa odhan karaa: war shaqadan anaa ku fiicane, dadka aan ka badbaadiya dhibaatadaane ha la ii dhiibo, oo maslaxaddii dadka ay ku jirto, wax dhibaataa oo ay leedahay ma jirto. Leannahu nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu u dalbaday xukumkan iyo shaqadan in loo dhiibo in uu ka badbaadiyo dadka abaarta soo socota, wuuna ka badbaadiyey, oo waxa weeye Ilaahay biidni illah, idankii Ilaahay iyo waxyi min Allah ayuu waxa weeye tasaruf wanaagsan intuu ku sameeyey sidii ugu wanaagsanayd ayuu markaa kaga soo baxay, oo 7dii sano dadkii abaartaa ay ka baxeen, oo waxa weye markaas ay kaga baxeen raashinkii iyo waxa weye wixii la keydiyey. Wa qaala Abubakr Aljazairi raximah xafidahullah, waxa uu leeyahay ahlulcilmigu waxay yidhahdeen aayaddaasi daliil waxay u tahay calaa jawaazi camali arajuli asaalix lirajuli alkaafir aw alfaajir ida kana laa yaduru bidiinih. Wuxuu leeyahay Abubakr Aljazairi xafidahullah, wuxuu leeyahay aayaddaasi daliil waxay u tahay ninka muslimkaa inuu u shaqayn karo oo waxa weeye shaqo u qaban karo qof gaal ah ama faajira haddaynan arrintaasi diintiisa dhibaynin. Sidaa daraaddeed way bannaan tahay, oo waxa weeye qofku waa arrin u bannaan isagiioo muslima qof gaala waa u shaqayn karaa, laakiin bishardi waa inaan diintiisii dhibaata u imaanaynin oo istihzaa iyo waxa weeye diintaadii ka tag iyo sida dadka maanta sameeyaan, salaadii tukan maysid inta aad shaqaynaysid iyo sheekadaa lama ogola. Laakiin waxa weye haddii diintiisii uu ku badbaadayo oo aan diintiisii lagu faragelinaynin, oo waxa weye qofku diintiisiina ay waxa weeye uu xor u yahay, shaqadiina uu qabanayo, waxa weeye wax diidaya iyo wax maanica midna ma jiraan weye. Qof waxa weye nin gaalana waa u shaqayn karaa qof muslima, nin muslimana qof gaala waa u shaqayn karaa, wax dhibaato ay leedahayna ma jirto. Way wuxuu kaloo yidhi marka sheikhu xafidahullah, waxaa kaloo daliil u tahay inuu qofku camalka dalban karo haddii ay run ka tahay iyo khaalis lilah iyo maslaxadda muslimiinta uu ka shaqaynayo. Mana aha taasi ma soo gelayso qowluhu tacaala falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Macnaha aayadda Ilahay wuxuu inaga nahiyey naftiina ha taskiyeynina baa layidhi. Marka qowlu Yuusuf calayhi salaam inii xafiidun caliim, aamin baan ahay, nin wax xifdiyaya waxna garanaya, ma aha taskiyatu nafsi oo naftiisa ma taskiyeynayo, laakiin waxa uu leeyahay macnaha arrintan waan ka soo bixi karaa, oo waxa weeye dhibtan iyo mashaakilkan dariiqii aan dadka kaga badbaadin lahaa ayaan aqaan wey. Sidaa daraaddeed marka mana aha min dalab alimaara, oo waatuu nebigu yidhi alayh salatu slam xadiidkii lan nastacmila calaa camalina hada man araadahu, Imaamu Muslim xadiidka u wariyey. Macnaha qofkii isagoo camalkii u tartamaya oo doonaya oo raadinaya oo u sacyaya uma dhiibaynuu yidhi nebigu. Sidaa daraaddeed marka haddii uu qofku arrintaani ay ka tahay limasaalix almuslimiin, wanaag u sameeya muslimiintii, arrintooda ku dadaal, dhibaatada ka badbaadi, qofkii camalkii inuu ka soo baxo waana dalban karaa, wax dhibaataana male, laakiin bishardi waa inay waxa weeye uunan adduunya jacayl iyo waxa weeye aad lacag ka heshid iyo aad boobtid midna niyaddiisa ku jirin, oo uu yahay qof aamina Ilaahayna ka cabsanay. Qodobkaa marka waxaynu ka fahnay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii xabsigii uu ka soo baxay isaga oo sharaftaa iyo wanaaggaa leh ayaa markaa waxa weye ninkii boqorkaa wuxuu gacanta ka saaray waxa weye wasaaraddii maaliyadda, xoolihii iyo maalkii iyo lacagtii iyo dahabkii iyo waxa weye xoolihii oo dhan iyo waxa weye miisaaniyaddii waddanka oo dhan ayaa Yuusuf furaheedii lagu wareejiyey, oo waxa weeye uu noqday wasiirkii maaragtay maaliyadda oo kale sida hadda loo yaqaano ayuu noqday markaa oo gacanta ku dhigay. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadaynaa aqwaalu alculamaa fi qowlihi tacaala wakadalika makkanna liyuusufa fi lardi.
Ilaahay waxa uu yidhi aayad qur'aana markii halkaa la gaaray ayuu Ilahay wuxuu yidhi: Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, fi suurati Yuusuf. Ay macnaha Ilahay wuxuu leeyahay waxaan makansiinay, u dhiibnay oo gacanta u gelinay Yuusuf dhulkii Misr, macnaha ardu Misr ayaa gacanta loo geliyo, madax looga dhigay, meeshuu doono uu ka degayo. Yatabawa'u minha xaytu yashaa, ay macnaha shala waa isagii xabsi ku jiray oo aan dhaqdhaqaaqi karin, laakiin maanta meel alla meeshuu doono ayuu Masar marayaa oo laga soo dhoweynayaa oo meel walba waxa weye uu sharaf iyo qiimo ka leeyahay. Nusiibu biraxmatina man nashaa, naxariisteeda Ilahay wuxuu yidhi naxariisteedana qof alla qofkii aan doono ayaan siiyaa weeye, waa raxmad Ilaahay iyo naxariis Ilaahay wey. Walaakin Ilaahay waxa uu yidhi walaa nudiicu ajra almuxsiniin, qof walba oo wanaag sameeya ajarkiisii fi dunya waalaakhira Ilaahay ma dayacayo, oo Ilaahay waxa weeye wanaaggiisii waa siinaya, waa adduunkii. Wala ajru alaakhirati, aakhira haddii la tagana, khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka walaa nudiicu ajra almuxsiniin ay adduunkii bay ka hadlaysaa, laakiin haddii aakhire la tagana intii ajar, intii wanaagga samaysay oo Ilaahay ka baqaysay, Ilaahay waxa uu siinayaa ajar iyo wanaag aad u fara badan oo waxa weeye ka badan kii adduunka ayaa la siinaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay macnaheedu waxa weeye bacda asijni waldiiqi walxasri saara mutlaqa arikaabi bidiyaari Masr, bidiyaari Misr. Markuu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam shala ku soo galay isagoo wiil yaroo qafaala oo waxa weeye addoonnimo loo iibiyey oo waxa weeye addoonnimo loo haystay intaasoo sano, haddana waxa weeye naagtii intay roorsatay gardarro lagu xiray oo xabsi uu 7 sano iyo ziyaado uu xabsigii ku jiray oo mashaakilkaa la soo kulmay oo uuna meel low dhaqaaqi karin, ayuu maanta wuxuu noqday marka mudlaqa rakaab. Mudlaqa rakaab macnaheedu waxa weeye ay macnaha meel alla meeshuu doonuu maraya, cid celinaysa ma jirto, askari hortaagan ma jiro, meel alla meeshuu doono. Sidaa Ilaahay u yidhi yatabawa'u minha xaytu yashaa, ay macnaha ayna shaaa xalla minhaa mukaraman, maaragtay, maxsuudan buu yidhi, mucadaman, isaga oo waxa weeye meel walba la jecel yahay oo waxa weeye mansiladiisa iyo wanaagga uu gaaray qof walba jeclaysanayo oo leeyahay alla mansiladaasoo kale haddaa gaartid, leanna waa nin maaragtay dhaqaalihii o dhan buu gacanta ku haya, dadkii oo dhan baa u baahan, meel alla meeshuu doonuu degaya, meel walba waa laga soo dhoweynaya. Sharaf iyo qiimo ayaa Ilaahay ugu bedelay xabsigii iyo dhibaatadii. Sidaa daraaddeed bu waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, Ilaahay saasuu marka ku caddeeyey nusiibu biraxmatina man nashaa, ay macnaha hada kulluhu min jazaa'i illahi wa hawaabuh lilmu'min. Macnaha Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wanaaggaasoo dhan Ilaahay markuu u sabray oo dhibaatadii u dulqaatay ayaa Ilaahay saa ugu abaalguday oo wanaaggaasoo dhan Ilaahay uu siiyey. Haddaba qof walba oo muslima oo mu'min oo Ilaahay ka baqay oo waxa weeye dhibaatada iyo mashaakilku markuu u yimaado u dulqaata oo caqiido saxiixa la yimaada, Ilaahay wanaaggaas iyo fadligaa ayuu u ballan qaaday inuu waxa weeye walaa nudiicu ajra almuxsiniin, ajarkoodii iyo wanaaggoodii adduunkana waa lagu siinayaa, aakhirana waxa weeye Ilaahay waxa uu u kaydinayo ayaa ka sii badan wey. Sidaa daraaddeed bu Ilahay yidhi wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ajar waxaan adduunka lagu siiyey waaba wax yar wey, leanna waxa weye adduunkii wax yar baa la noolaanaya, laakiin aakhira markii la tago hadde waxa weeye janno iyo wanaag oo dhan ayuu la kulmayaa qofkii, markaasuu waxa weeye wanaaggaas gaarayaa wey. Sidoo kale waxau leeyahay Sheekh Naasir Sacdi raximahullah, wuxuu leeyahay liman jamaca bayna altaqwa waaliimaan fabitaqwa tutraku alumuur almuxarama min kabaa'ir adunuub wa sakaa'iriha. Wuxuu leeyahay qofkii iimaan laga helo, aayaddaa wuxuu leeyahay waxay tahay wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, ay liman jamaca bayna altaqwa waaliimaan, qofkii iimaanna la yimid taqwadiina la yimid. Wuxuu yidhi taqwada qofku markuu la yimaado waa Ilaahay cabsidiisii, qofkii waxyaalihii xaaraamtahay o dhan buu ka tegaya iyo dunuubtii iyo wixii dhan buu ka dhaqaaqaya. Iimaankiina Tasdiiqu alqalbi bima amara allahu bitasdiiqi bihi. Wuxuu iimaankiina wuxuu keenayaa wax alla wixii Ilaahay ku amray inaad rumaysid ood la timaadid, oo waxa weeye Ilaahay awaamirtiisii aad oofisid, oo nebigii raacdid, oo acmaashii saxiixayd aad la timaadid, wax alla wixii acmaal lagu faray oo jawaarixaadi ay shaqeeyaan. Marka waxa weeye acmaalu ljawaarix min alwaajibaati walmustaxabaat ayaad la imaanaysa. Marka taqwadii waxay kaa reebaysaa, buu leeyahay shiiku, wax alla wixii muxarama oo xaaraama ayaa taqwadii kaa reebaysa. Iimaankuna wuxuu ku farayaa wax walba oo wanaaga oo Ilaahay ku amray inaad la timaadid ayuu iimaankiina ku amraya. Markaa sidaa daraaddeed ayaad iimaankiina la imaanaysaa. Waxa weeye oo waxa weye iimaankii markaad la timaadid ayaad wanaaggii oo dhan iyo wax alla wixii lagu amray la imaanaysaa. Wax alla wixii lagaa xarimayna taqwadii baa kaa reebaysa oo banaankaad ka maraysa, ayuu maaragtay ku sharaxaya kitaabkiisa maaragtay Taysiir lkariim araxman fi tafsiri kalaami almanaan. Sidoo kale Abubakr Jazari wuxuu leeyahay: qowluhu nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin, hada wacdun min Allahi tacaala liahli alixsaani. Waa ballan Ilaahay uu qaaday oo waxa weeye uu u ballan qaaday Ilaahay uu yidhi walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Waa ballan Ilaahay uu u qaaday dadkii ixsaanka samaynayey oo wanaagga la imaanayey. Ixsaankuna waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraa, sidii maaragtay xadiidkii Jibriil, haddaadan adigu arkaynin, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Abubakr Aljazairi xafidahullah, wuxuu leeyahay liahli lixsaani Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu u oofinayo oo u dhammaystirayo ajarkoodii iyo wanaagoodii. Wa Yuusuf, Yuusufna waxa weeye waa kuwa Ilaahay uu raxmadda la maagay oo ahlilixsaan ka mida weeye, leanna waxa weye aad iyo aad buu u ixsaan badnaa, oo waatay lahaayeen labadii wiil xataa waxaanu innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu ku aragnaa inaad dadka muxsiniinta oo wanaagsan aad ka mid tahay, waa iyagii maaragtay ugu dhawaaqayay. Wuxuu yidhi markaa aakhirkana buu yidhi Ilaahay waxa uu ku sheegay wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kanuu yattaquun, ay macnaha targiiban fi liimaani wataqwa wey. Haddii mar waxa weeye lagu jeclaysiiyey iimaankii iyo taqwadii, ayay aayaddaani ku jeclaysiinaysaa, leanno iimaankii wax walba oo wanaaga ayaa lagu gaaraya, oo Ilaahay baa ku jeclaanaya, awliyada Ilaahay baad ka mid noqonaysa. Oo iimaankii hadduu qofku la yimaado, waxa weeye awliyada Ilaahay buu ka mid noqonayaa, leannahu Ilaahay waatuu lahaa alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Sidaa markaa ayay maaragtay aayaduhu isku wada keenayaan, oo waxa weye ay noqonaysaa hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka cabsado inuu markaa waxa weye Ilaahayga subxaana qaadirkaa uu badbaadinayo oo wanaag oo dhan uu siinayo. Sidoo kale Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, waxaa la yidhi buu yidhi, oo waxa weeye taariikhda iyo lagu keenayaa ninkii la ohan jiray Qidfiir inuu oo waxa weye markaas ahaa zawju Sulaykha, kaana qad maata ba la yidhi. Ninkii Zulaykha qabay oo imra'atu alcaziiz, ninkii casiiska ahaa, magaciisana la yidhi waxaa la odhan jiray Qidfiir. Ninkaasi waxaa la yidhi intuu Yuusuf xabsiga ku jiray ayuu dhintay, ayuu leeyahay Ibnu Kathiir. Markuu isagaana ahaa baa la yidhi wasaariyadda maaliyadda gacanta ku hayey. Markuu marka soo baxay Yuusuf ayuu ninkii boqorka ahay wuxuu u dhiibay booskiisii oo wuxuu ka dhigay wasiirkii maaliyadda. Imra'atu alcaziiz oo gabadhii shala waxa weeye Zulaykha oo roorsanaysayna waa u guuriyey, oo wuxuu yidhi gabadhana guurso, oo gurigii uu shalay Yuusuf addoonka ka ahaa oo waxa weeye lagu addoonsanayey oo wiilka yarkaa uu ahaa oo la soo gatay, maanta isagiibaa gabadhii shalay soo korisay, iyo waxa weeye shaqadii ninkeedu hayey iyo wixii oo dhan Yuusuf ayaa marka maanta gacanta ku dhigay oo waxa weye booskii tegey. Fa kaana wasiira sidqin, ayuu yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu u noqday markaa wasiir runsheega ah oo waxa weeye aan khayaano iyo been iyo midna keenaynin. Sidoo kale wuxuu yidhi maaragtay uu sheegay Maxamed ibn Isxaaq, waxa uu sheegay ninkii boqorka ahaa oo la odhan jiray Arrayaan ibn Waliid oo Masar joogay inuu waxa weeye maalintaas kabacdi inuu islaamay oo ku islaamay calaa yadi Yuusuf calayhi salaam.
Nabiyullaahi Yuusuf diintiibuu ugu yeeray, xaqiibuu gaarsiiyey, dad badanna waa ku islaameen, isagiina waa ku islaamay ba la yidhi. Oo waxa weye markaa Yuusuf waa nebi Ilaahay uu soo diray, dadkii intii khayr Ilaahay la maagay ayaa rumaysay markaa, oo waxa weye markaas madaxna wuu noqday. Marka Ilaahay wuxuu isugu daray Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wanaag iyo madaxnimo iyo nebinimo iyo waxa weye khayr oo dhan ayaa Ilaahay isugu daray. Sidaa daraaddeed ayaa marka halkaa waxaa laga garanayaa qofku marka hore dhibaato haddii uu la kulmo iyo mashaakil iyo waxa weeye ciqaab oo dhan, inayna ahayn taasi qof Ilaahay uu nacay ama Ilaahay uusan rabin ma aha. Waxaa dhici karta qofku inuu marka hore dhibaatoo dhan la kulmo, kabacdina Ilaahay inuu badbaadiyo oo wanaag oo dhan u dambeeyo ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed baa qaar gabiyey waxay yidhahdeen, oo macnaha gabay ku sugnaatay, wax walba oo waxa weye waraa'a mudayiqin madiiqi alkhawfi muttasicu alamni wa awalu mufarijin bihi gaayat xusni. Macnaha wuxuu gabaygaa ku keenayaa Ibnu Kathiir, waxa u leeyahay macnaha wax walba oo waxa weye dhibaato qofka markay ku timaadaba, aakhirkiisa waxa u dambeeya amni iyo wanaag iyo waxa weeye haddii Ilaahay uu khayr la maago weye. Laakiin ha quusanin buu marka leeyahay, liannahu waxa weeye Yuusuf calayhi salaam, falaa tay'asan faallahu malaka Yuusufa khazaa'inuhu bacda, maaragtay, markuu Ilaahay uu ka badbaadiyey oo ka soo saaray sijnigii iyo dhibaatadii, bacda alkhalaasi min asijni, sijnigii markii laga soo saaray ayaa Ilaahay Yuusuf wuxuu u dhiibay waxa weeye khazaa'intii oo dhan, oo boqor ka dhigay oo meeshii oo dhan qabsaday oo wanaaggii o dhan la yimi. Marka waxa weeye macnaha halkaa loo deliishanayo waxay tahay, maaragtay, wax walba oo qofka marka hore ku yimaada oo dhibaato ah, waxaa dhici karta ina bacda alcusri yusra inay noqoto, oo waxa weye hadhow aakhirka dambe uu qofkii wanaag iyo nicmo iyo waxa weye uu gaaro wanaag oo dhan. Marka macnaheedu ma aha haddii qofku marka hore uu mashaakil la kulmo inay qofkaa u dhammaatay oo waxa weeye wax wanaaga uu helaya ayna jirin, ma aha macnaheedu. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku ku dadaalo sabirka, oo waxa weeye sabir baa lagu gaaraa, oo waxa weye wanaaggaas oo dhan sabirka ayaa keena wey. Halkaa markay arrintii gaartay oo Nabiyullaahi Yuusuf uu Masar oo dhan gacanta ku dhigay oo waxa weye madaxdii Masar uu yahay, ayaa marka waxaa bilaabatay 7dii sano oo abaarta ahayd ayaa bilaabatay. Markaasaa waxaa dhacday dadkii meel walba oo ay joogeen abaartii waa saamaysay, ilaa ay gaartay baa la yidhi Sham, oo waxa weeye Falastiin iyo dhulkii ay deganaayeen ilaa ay gaartay ayaa waxa weeye ay gaartay markaa abaartii. Markaasaa waxaa dhacday in waxa weeye dadkii oo dhan ay Masar usoo doonteen marka waxa weye raashin, meel walba la isgaarsiiyey. War Masar waxaa qabsaday, maaliyaddii gacanta ku dhigay nin aamina oo wanaagsan oo dadkii xoolaha siinaya, oo waxa weeye dadkii abaaroobay oo dhan raashin u qaybinaya. Markaasaa meel walba la isaga yimid. Halkaa marka qodobka saddexaad waxaynu ku soo qaadaynaa majii'u ikhwati Yuusuf calayhi salaam ilaa diyaari Masr. Walaalihii Yuusuf, 10kii walaalihiis ahaa oo aan la bahda ahayn, oo shala godka ku riday oo iibiyey oo mashaakilkao dhan ku sameeyey oo dhibaatada ku sameeyey, oo niman waaweyna oo maanta soo abaaroobay, oo nin walba xaas iyo carruur iyo mashaakil iyo waxa weeye uu abaaraysan yahay, oo waxa weye halkaa ka soo safray, inta Falastiin ka soo safray, leanno Falastiin bay deganaayeen ba layidhi. Halkaa inta ka soo safreen ayay Masar yimaadeen. Marka Masar oo waxa weye markaa uu haysto Yuusuf, oo waxa weye maaliyaddii o dhan gacanta ku hayo oo dadkii u qaybinaya raashin, ayay halkaa raashin ka soo doonteen marka oo Masar yimaadeen. Marka Ilahay waxau yidhi, qaala Allahu tacaala: wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadakaluu calayhi facarafahum wa hum lahu munkiruun. Magaaladii bay soo galeen, markuu arkay buu gartay Yuusuf 10kan wiil oo isla socota waa walaalihii wey, isagu waa garanaya. Leanna sababtu u garanaya waxay tahay iyagiina ma garanayaan, isagu waa garanaya, leanna isagu nin yar buu ahaa, laakiin iyagu rag waaweyn bay ahaayeen markay dhibaatadan ku samaynayeen. Marka qofku markuu kaa yar yahay, walaalkaa oo kaa yar oo ilmo yara kugu dambaysay, adiga haddii aad weynayd isagu waa ku xusuusanaya haddaa weynayd, oo weli sawirkaagii isma bedelayo mar haddaa weynaatid. Laakiin ilmahan yarka ah Ma garanaysid adiga, oo waxa isbeddel baa ku dhacaya, oo waxa weye ilmo yaroo maaragtay aan 10 jir ahayn, 10kii gaarin, maxay ka garanayaan? Oo maanta 40 jiraho waxa weye nin geedkaa la eego garki weynaadayo, waxa weeye ama maaragtay cira ka soo baxday ama isbedelay oo nin weyn noqday, waxba ka garan mayaan. Marka magaaladii bay yimaadeen. Marka isagii waa gartay, marka tobankoodiiba markuu arkay buu gartay, iyagiina ma garanayaan. Markaasuu soo dhoweeyey. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay marka raximahullah, wuxuu Ilaahay inoo sheegay halkan inay ikhwatu Yuusuf inay soo galeen maaragtay magaaladii Masar, iyaga oo doonaya raashin oo soo abaaroobay oo dhibaata ku soo dhacday, leanna waa 7dii sano oo abaarta ahayd ayaa lagu jira. Yuusufna markaa waa xaakimkii dhammaa oo Masar gacanta ku haya, oo waxa weeye dhaqaalaha iyo kala daberedda iyo sida loo kala wadayo kulli isagaa gacanta ku haya oo kala wada magaaladii. Falama dakhaluu caleyh, markay soo galeen, carafahum wuu gartay, iyaguna ma garan. Liannahum sababtu waxay tahay bu yidhi Ibnu Kathiir, uma aynan malaynaynin marna, caqligoodana ma soo gelin inuu wiilkii yarkaa oo shala addoonnimada ku iibiyeen inuu heerkaa gaari karo, suurtagal caqligooda marna kuma noqon. Isagu laakiin horay buu ka gartay. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin sababta keentay waxay ahaayeen nimankaas, sida Ibnu Isxaaq iyo ay keenayaan iyo Ibnu Kathiir iyo, waxay ahayd abaartii markay ku dhacday ayaa bilaadu Masar oo dhan waa abaarowday. Markaasay abaartii waxay gaartay ilaa iyo maaragtay Falastiin iyo halkaa. Markaasaa 7dii sano oo waxa weeye doogga ahaa markuu dhammaaday, 7dii sano abaartahaydna lagu jiro, ayaa meel walba waxaa gaartay inuu nin caadil ah oo waxa weeye xaakimo wanaagsan oo dadka u cadaalad samaynaya, oo waxa weeye aan agtiisa wax aan cidna wax ka lex jeclaysanaynin oo cadaalad samaynaya ayaa Masar gacanta ku dhigay ba layidhi, oo waxa weye dadkii oo dhan xoola siinaya oo raashinkii u qaybinaya, oo waxa weeye qolo nin walba wuxuu ku noolaan lahaa siinaya inta abaartaa laga baxayo. Marka iyagu waxay deganaayeen ba la yidhi bilaadu Kancaan, waa meesha dhulka Falastiin iyo Sham. Markaasuu aabbahood soo diray oo wuxuu yihi war ordabal halkaa inta aadaan ilmaha iyo carruurtan, iyagiyo tobankoodiiba carruura dhaleen oo nin walba xaas leeyahay oo waxa weeye dee beel dhan noqday oo tiradii ka batay, ayuu markaa wuxuu yidhi war bal orda raashin doona, oo waxa weeye wuxuuna kala haray markaa Banyamin uu la haray. Markaasuu waxa uu sameeyey Banyamin buu kala haray, tobankoodii buu soo diray. Tobankii markuu soo diray oo ay magaaladii soo galeen, tobankaa ninoo isla socda, niman aad u qurux badanna way ahaayeen ba layihi, oo waxa weeye waa tii uu nebiga xadiiska inoo soo hormaray, ucdiya Yuusuf wa ummuhu shadra alxusni, macnaha ayaydood baa aad u qurux badnayd dadkan, oo waxa weeye ayadood Saara oo dhashay Isxaaq ayaa aad u qurux badnayd. Marka waxay ahaayeen ba layihi 10 wiil oo aad iyo aad u qurux badan. Marka Yuusuf wuxuu sababta isku soo dartay oo tobankuba u soo tageenna waxa weeye, waxaa la yidhi Yuusuf wuxuu siin jiray nin walba oo yimaada, oo wuxuu siin jiray rati intuu qaadi karo, raashin buu uga buuxinayaa hal rati. Ratigaagaas intuu kuu qaado oo raashinaad leedahay sanad baad ku soo noolaanaysaa. Marka sanadkaasi markuu kuu dhammaado ayaad soo noqonaysaa, adiga iyo ilmahaaga sanadkaa ku soo noolaaday ayaa la leeyahay nin walba hal rati intuu qaado. Marka ximlu baciir ilaa iyo wuxuu qaadaa dee masalan ama maaragtay 2 kintaal ama 3 kintaal ama 4 kintaal, adugu intuu doonaba ha qaadee, rati walba ximlu baciir buu qof walba siin jiray bali. Hal rati ayaa loo buuxinaya nin walba oo raashina. Markaasuu waxa uu sameeyey ba li tobankoodii marka saasay u wada yimaadeen oo nin walba ratigiisii buu wataa, oo waxa weye nin walba ratigiisii ayuu wataa. Xoogaa marka waxay wataan ba la yidhi alaaba mataaca, oo waxa weeye ay soo qaateen ba la yidhi hadiyad iyo ay u rabeen maaragtay inay maaragtay xoogaa mataac oo lacag iyo ama wax yaro maaragtay ay wateen ba la oo waxa weye soo qaateen oo odagu u soo dhiibay. Halkaa ayay marka soo galeen. Halkaa markay yimaadeen oo Masar yimaadeen ayuu markaa ay waxa weeye la kulmeen, oo waxa weeye uu soo dhoweeyey, oo sidii marti intuu ka dhigay ayuu soo dhoweeyey markaa, oo waxa weeye uu intuu soo dhoweeyey oo waxa weye gurigiisii keenay oo raashin siiyey, oo waxa weeye uu meelay seexdaan uu siiyey, ayuu aad u soo dhoweeyey oo yidhi marti ayaad waxa weeye uu soo marti geliyey. Markaa markay arrintaa dhacday oo Yuusuf uu saa u soo dhoweeyey Oo halkaa ay arrintaa dhacday markaa, oo waxa weeye uu si fiican u soo dhoweeyey, ayuu markaa haddana mid walba ratigiisii u buuxiyey haddana, oo waxa weeye uu nin walba ratigiisii ayaa waxaa inoo imaanaysa nin walba ratigiisii uu u buuxiyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay Sheekh Naasir Sacdi raximahullah, saasoo kale uu ku fasirayaa isna, oo wuxuu leeyahay 7dii sana oo doogga aha markay dhammaatay ayaa abaartii bilaabatay. Abaartii baa meel walba gaartay ilaa iyo Falastiin. Markaasay waxa weeye dee awlaadu Yacquub oo halkaa joogay ayuu soo diray oo yidhi war nin walba oo ratigaaga inta kaxaysatid orodee marka halkaa intaad tagtid israaco raashin inoo doona. Marka meeshii marka waxaa ku haray Yacquub iyo wiilkii yaraayo Yuusuf ka yaraa Banyamin, iyo waxa weeye kuwani ciyaalkay dhaleen, iyo waxa weye xaasaskoodii, iyo waxa weeye Yuusuf hooyadii iyo ayaa meeshii ku haray dadkii waayeelka ah. Intii kalena markaasay waxa weeye tobankoodiiba ay Masar yimaadeen. Marka qodobka afraad baynu marka u soo gudbaynaa oo odhanaya Yuusuf calayhi salaam oo ka dalbaya walaalihii inay la yimaadaan sanadka dambe oo soo socda Banyamin inay keenaan, oo waxa weye ayna ka soo tegin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: waama jahazahum bijahaazihim qaala atuunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna anii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin fain lam taatunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Waxau leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, markii uu siiyey mid walba hal rati uu u raray oo waxa weye mid walba rati u buuxiyey, ayuu wuxuu yidhi dhegaysta marka, sidaan idiin soo dhoweeyey ma ujeedaan? Wanaaggaan idiin galay ma ujeedaan? Nin walba oo waxa weye ratigiisiina waa u raray, si fiicanna waa idiin soo dhoweeyey, oo waxa weye waa idin martigeliyey, wanaag oo dhan baan idiin sameeyey. Haddaba la kaalaya walaalkiina kaloo a ka soo tagteen. See buu marka ku ogaaday walaalkan oo Nabiyullaahi Yuusuf? Ilay nimankaani waxa weeye ma ay garane, laysmana waraysane, umana uu sheegin inuu Yuusuf yahaye, seebay marka arrintaani ku timi? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, waxaa la yidhi buu yidhi taariikhda ahlu taariikhu ay keenayaan, tobankaa nin markay soo galeen oo isku eg yihiin oo waxa weeye aynan magaalada laga aqoonin, ayuu waxa weeye intuu u yimid wuxuu yidhi maxaad ahaydeen? Majaajuusiin baa tihiin? Xagee ka timaadeen? Ahlu beledkaan ma tiidine, maxaad ahaydeen? Markaasayna halkaasaan ka nimid, dad muslimiinaan nahay, awlaadu nabiyullahi Yacquub baan nahay, halkaasaan ka nimid. Markaasuu waxa weeye soo dhaweeye, wuxuu yidhi oo muxuu yahay aabihiin? Oo dadkii markaa ka waraystay, oo maxaa tihiin, xaggee joogtaan, oo imisaa tihiin? Markaasay yidhahdeen 12 nin baanu ahayno oo aabbahayo dhalayoo, ninna waxa weeye waa la waayey, oo waxa weye ninkaasi waa dhumay oo waa la waayey isagoo yar, oo waxa weye waa naga dhumay. Wiil yar oo waxa weye isaga ka yaraana oo waxa weye la bahahaana odagiibaa hadda la haray, annagana tobankaygaana waa kan, raashin baan soo doonanay oo abaar baana keentay. Markaasuu soo dhoweeyey marka, oo uu ku leeyahay marka markuu soo dhoweeyey oo raashin siiyey oo wax walba siiyey oo dhowr beri hayey oo waxa weye uu marti qaaday, ayuu wuxuu ku yidhi marka haddii aad noqotaan marka intaad tagtaan oo ehelkiina u noqotaan, horta raashinkaa idin siiya sanad buu idinku filan yahay, hal sana waa idinku filan yahay, nin walba reerkiisa iyo ilmihiisa hal sana raashinkaa waa ku filan yahay. Laakiin sanadka dambe markaa imaanaysaan, ilay 7 sanay abaartu soconaysa, sanadka dambe markaa imaanaysaan ii keena wiilkan kalena, isagana aan ratigiisa u rare, la kaalaya isagana, haddii aad run sheegaysaan oo dad wanaagsanaa tihiin, la kaalaya waxa weye wiilkana. Markaasuu wuxuu ku yidhi alaa tarawna anii awfu lkayla wa ana khayru munziliin, miidan ujeedin inaan waxa weeye idiin raray raashinkii oo idiin dhamaystiray oo aan idin soo dhoweeyo si fiican aan idiin marti qaaday, ee qad axsantu ilaykum nuzulakum, maaragtay meel fiican baan idin dejiyey, waa idin soo dhoweeyey, wanaag baan idiin sameeyey. Wuxuu ku tarkiibinayaa oo jeclaysiinayaa inay soo noqdaan sanadka dambena. Markaasuu markuu jeclaysiiyey oo ku yidhi ii keena wiilka kaloo walaalkiinana, isagana raashin baan u rarayaa, waan wanaajinayaa, ayuu wuxuu yidhi markaa haddana tarkiib isticmaalay, haddana tarhiib isticmaalay iyo cabsigelino, wuxuu yidhi fain lam ta'tuunii bihi, haddiidan ii keenin wiilkaa, falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun, raashin dambana idin siin mayo oo beenlowyaal baad noqonaysaan, mana idin soo dhoweynayo. Haddaba haddaad run sheegaysaan oo dad wanaagsan tihiin oo muslimiin tihiin, la kaalaya wiilka kalena oo waxa weeye walaalkiina, Isagana raashinkiisa iyo wanaaggiisa aan siiye, la kaalaya oo waxa weeye ii keena, ayuu maaragtay halkaas ku caddaynaya. Markaa haddii kale ma ii imaanaysaan oo agteeda imaan maysaan ayuu leeyay. Ay macnaha falastu ucdiikum, maaragtay wax dambe ida siin mayo, idamana soo dhoweynayo. Sidii markii hore aan idiin gelay wanaaggii si ka xun baan hadda idiin gelayaa, waa idi cayrinayaa oo agteeda ma imaanaysaan wey. Waxaa la yidhi sababta uu Yuusuf marka uga dalbay, wuxuu leeyahay Abubakr Aljazaa'iri xafidahullah, sidoo kale sababta uu Yuusuf u dalbaday walaalkii waxa weeye, waxaa la socotay, si kaloo ufasiraya, wuxuu leeyahay waxay wateen baa la yidhi 11 rati. 11-kan rati maxay tahay buu yidhi. Maxaa 11-ka rati idinku soo raray? 10 baa tiine. Markaase waxay yidhaahdeen wiil walaalkayaa jira oo waxa weeye ratigiisiina waa kan, oo nin weyn oo de isagiina reer leh, odagiibaa la haray, dhibaatadaasaa nagu dhacday, wiilkii uu jeclaabaa la waayey oo waxa weeye waraaba cunay. Markaasaa waxa weeye kii kale ayuu odagii la haray, odagii baan uga soo tagnay. Sidaa daraaddeed marka ratigiisii annagaa soo kaxaynay oo waxa weye waa kan ratigiisii annagaa wadna. Markaasuu waxa uu leeyahay macnaha uu markaa ku caddaynaya shiku, halkaasuu marka ka qaatay hadhow qowlka dambe uu odhanayo haddaad run sheegaysaan oo waxa weeye fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindi, macnaha ii keena walaalkiin, ituunii biakhin lakum, halkaa ayuu ka qaatay bay leeyihi oo waxa weeye uu ku fasiraya. Marka labada macnoba waa isku mid oo culammada tafsiirkooda isku wada dhow yahay. Calaa kulli xaal Yuusuf ama waxyi ha ku ogaado ama waxa weeye haba garto oo de waa og yahay isagu waa og yahay horta inuu walaalkood ay ka soo tageen, waa og yahay, leanna wuu yaqaanaa raggan waa walaalihii. Laakiin waxaa dhici karta si sarbeeba inuu isticmaalay, marka waxa weeye ay u sheegeen walaalkii ina waxa weye xagga looga soo tegey oo waxa weye marka ay saa ku caddaynayaan. Waxay yidhahdeen marka iyagii ba hadlo, waxay yidhahdeen qaaluu sanuraawidu canhu abaahu wa innaa lafaaciluun, ay macnaha waan ku dadaalaynaa oo ijtihaad baan gelaynaa bal inaan odaga ka soo furfurno. Horta waa nin odagu jecel yahay oo unan ogolayn inuu sii daayo, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan ka soo kaxayno, waana samaynaynaa arrinta aadna fartay, waa ballan qaadayna. Halkaa markii saa lagu heshiiyey ayuu wuxuu amray wiilashiisii iyo dhalinyaradii la shaqaynayso shaqaalaha ahaa, addoommadii ayuu wuxuu amray, shaqaalihii ama addoomma ha noqdeen ama yay noqone, ayuu wuxuu amray waxyaalihii ay la yimaadeen, bidaacatahum, bidaacadii waxyaalihii ay la yimaadeen, ama lacag ha noqoto ama maaragtay hadiyad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, ayuu wuxuu amray inay u dhex geliyaan raashinkooda. Marka oo wuxuu yidhi maaragtay ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim lacallahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacallahum yarjicuun. U dhexgeliyuu yidhi wiilashii mid ka mid intuu amray wuxuu yidhi lacagtoodaan iyo waxoodaan inta qaadid raashinkooda u dhexgeli, waa wixii ay la yimaadeen. Marka culummadu waxay leeyihiin aqwaal badan bay ku fasirayaan waxyaalaha ay la yimaadeen, oo qaar lacag bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin maaragtay hadiyad kale iyo waxyaalo maaragtay hadiyaad ayay ahaayeen, nooc bay ku fasireen, laakiin wax adilaa kuma sugnaanin. Kolley waa bidaaca wey, bidaacana wax walba ayay noqon kartaa marka, ama lacagtii ay ku gadanayeen bay noqon kartaa. Markaasu wuxuu yidhi halkaa u geliyey. Sababtu marka Yuusuf saa u sameeyey maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihiin waxa uu doonay in uu waxa weeye ay hadhow soo noqdaan. Marka ay noqdaan oo tagaan waxay arkayaan in aynan waxaani aynan xaq ulahayn inay cunaan, leanna dad muslimiin ay ahaayeenoo xaaraan ma ay cuni jirin. Marka sidaa daraaddeed war waxaani waa wixii aad bixiseene waa laydinku soo ilaawe, celiya ayay is oran doonaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, sababtaa wuxuu u sameeyey de wuxuu diiday walaalihii iyo hooyadii iyo aabihii cunto ay cunayaan inuu lacag ka qaado. Markaa sidaa daraaddeed bu waxa uu yidhi orda la maarata halkaa u geliya oo waxa weye u celiyey ayuu maarata leeyahy. Qaarna waxay leeyihin maya, wuxuu ka cabsaday inay maaragtay marka dambe wax ay soo qaataan ay waayaan oo waxa weeye lacagba ay waayaan oo waxa weeye dhibaato. Marka calaa kulli xaal si kastaba ha noqotee Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam noocaasuu sameeyey oo waxa weye halkaas ayaa waxa weeye uu u geliyey alaabtii ay wateen oo markaa waxa weye saa loo celiyey. Waxaana dhici karta sababta uu u samaynayo siduu maaragtay Abubakr Jazaa'iri leeyahay, waxa uu ku dadaalayaa si ay mar labaad usoo noqdaan oo walaalkood u keenaan oo Banyaamin loo soo kaxeeyo oo hadhowna uu Banyaamin la haro, si waxa weeye Arrintii musalsalkii u soo xirmo oo waxa weeye sheekadii qisadii dheerayd waa inay soo afjarantaa la rabaa, leannahu mar haddii isaga uu yimaado Banyamin, odagiiba haddana imaanaya, odagii markay yimaadaan markaa sheekadii waa gebagaboobaysaa oo waxa weye qisadii baa soo afxirmaysa oo soo dhammaanaysa. Halkaa marka ayuu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam uu arrintaas sameeyey wey, oo uu u celiyey walaalihii, oo waxa weeye uu yidhi orda maaragtay la noqda oo waxa weye arrintaas sameeye oo waxa weye walaalkiin ii keena. Marka iyagu ma oga markaas Nabiyullahi Yuusuf inuu maaragtay walaalkood yahay, ma garanayaan. Inuu lacagtii iyo wixii laga qaadayna inuu u dhexgeliyey ma garanayaan oo lama socdaan, iyagoo aan ogeyn ayaa halkaa loogu xiray. Haddaba qodobka shanaad aan u nimaadno marka oo odhanaya ikhwatu Yuusuf yadlubuuna abaahum fi irsaali akhiihim Banyamin macahum. Walaalihiis oo waxa weye marka tegey oo waxa weye odagii u tegey oo odagii markay u tageen u caddaynaya oo u sheegaya odhanaya haddaadan Banyamin nagu darin hadde waxa weeye sanadka soo socda raashin ma jiro oo waxa weeye waxna soo dhoweynaya iyo cid waxna siinaysa midna ma jirte, maxaa xala nagu dar Banyamin. Marka qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi falama rajacuu ilaa abiihim qaaluu ya abana munica mina alkayl faarsil macanaa akhaana naktal wa innaa lahu laxaafiduun. Waa iyagii awal yiri ballan qaaday sanuraawidu canhu abaahu wa innaa lafaaciluun. Markay odagii u tageen bay waxay yidhahdeen aabbo waa naloo diiday oo waxaa nala ka manciyey oo naloo diiday inaa waxa weeye sanadka soo socda raashin nala siiyo, waa naloo diiday. Haddaadan walaalkay nagu darin Banyamin waxa weye raashin ma jiro. Marka nagu dar ninkan, fa arsil macanaa akhaana, walaalkaya nagu dar, nagtal waan soo miisanaynaa, waan soo beeganaynaa, raashin baan soo qaadanaynaa, wa innaa lahu laxaafiduun, isagana waa xifdiyeyna. Shala sootaa lahaydeen marka Yuusuf waa xifdiyeyna, maantana Banyamin baa leedihin waa xifdiyeyna. Laakiin maanta run bay sheegayaan, laakiin awal khiyaanay wateen, laakiin maanta rag waaweyn baa la noqday, waa la caqlistay, run bay sheegayaan maanta. Laakiin hadde Soomaalidu waxay yidhahdaan beentaada hore runtaada dambay u daranta. Lama aaminayo marka runtoodan oo waxa weeye lama aamini karo. Qaala wuxuu yidhi markaa hal aamunukum calayhi ila kama aamantukum cala akhiihi min qabl. Siaan idii aaminaa wey, macnaha shalay Yuusuf baan idinku aaminay, waxaana tiraadeen waxa weye sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, markii ay waxa weye odagii u noqdeen ayay arrintaa u caddeeyeen oo odagii arrintaa u bandhigeen oo yidhahdeen nagu dar. Markaasu waxa weye isagiina uu halkaa wuxuu bilaabay inuu cududaarto marka oo yidhaahdo see baan idinku dhiibaa, shalay intaad Yuusuf tiraadeen waa xifdiyeynaa, soo idinkii dhumiyey oo waxa weeye maaragtay khiyaanadii iyo dhibaatada sameeyey oo mashaakilka la yimid. Faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu raaxim, Ilahay baa wax xifdiyaye, idinku waxaad xifdiyeysaan ma jirto. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markuu u diiday marka ayay markaa waxay sameeyeen, horta raashinkii baa la furay, ilaa lacagtii baa ku dhex jirta iyo wixii ay waxa weeye loo soo celiyey. Markaase waxay yidhahdeen markay arkeen walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayh, markay arkeen waxoodii o dhan in loo soo celiyey ayay markaa hadleen oo waxay yidhaahdeen qaaluu yaa abaana maa nabqi, maxaan doonaynaa, waxa naga maqan maxay yihiin? Ay macnaha waad u jeedaa in naloo soo celiyey, ruddat ilayna bidaacatuna, macnaha waad u jeedaa in naloo soo celiyey, haadihi bidaacatuna, waa tan wixii nala ka qaaday, bal wanaagga naloo sameeye fiiri, bal raashinkii waa naloo soo raray oo waa nala marti qaaday oo waa nala soo dhoweeyey oo wanaag oo dhan baa naloo galay, haddana lacagteedii waa naloo soo celiyey, intaasoo asxaan iyo wanaaga oo ixsaan naloo sameeyey, kabacdi maxaan raadinayna? Walaalkaya nagu dar, waan xifdiyeynaa, dhibaata mana gaarayso, namiiru ahlana, macnaha raashin ayaan cidda u keenaynaa oo waxa weye cidda waxay ku noolaan lahayd ayaan keenaynaa, wa naxfadu akhaana, walaalkayana waa xifdiyeyna. Marka namiirka asalkeedu waxa weye ay najlabu lahum adacaam, dacaamki ayaan u keenaynaa weye. Waa maaragtay Abubakr Jazari iyo saasay maaragtay ku fasirayaan namiirku inuu yahay ay maathiran, sida maaragtay gabayga ay u keenayaan bacadtuka maathiran famakutta xawlan mataa ya'ti khiyaat maaragtay khiyaatuka min man tugiitu. Macnaha waxaan kuu diray buu leeyahay ninkaa gabyaya in aad waxa weeye dadkii raashin u soo waxaysid oo waxa weye safar baan kuu diray, sanad baada maqnayd, goorma marka safarkaaga wax taray?
Haddaad sanad dhan maqnayd, muxuu safarkaagii taraya? Wa naxfadu akhaana bay yidhahdeen, wanasdaadu kayla baciir. Walaalkeena waa xifdiyeynaa, waxa weeye haddaad nagu dartidna hadda rati raashina oo zaa'idana waa helayna, laakiin haddaada nagu darin oo aad noo diidid, hadda waxa weye annagina raashin heli mayno, rati zaa'idana heli mayno, sidaa daraaddeed nagu dar ayay leeyihiin. Markaasuu waxa uu yidhi, sida Ibnu Kasiir uu leeyahay, markay arrintaas sameeyeen oo Nabiyullaahi Yacquub uu waxa weeye aad u jeclaa Banyamin, leanna waxa weeye wuxuu ka dugsanayey oo waxa weeye uu maaragtay ka dugsanayey maaragtay Yuusuf calayhi salaam, leanna waa isku hooyo wey. Ayuu markaa hadlo, wuxuu yidhi: lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allahi lata'tunanii bihi ila an yuxaada bikum. Wuxuu yidhi: ma idinku darayo ilaa aad ballan adag la timaadaan, dhaar iyo ballan adag iyo waxa weeye hiqa layda ka helo, tawhiiq adag oo dhaar aad martaan. Falama atowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa ma naqulu wakiil. Ballan bay galeen, odagii bay ballan ka qaadeen, dhaar bay isku xaabiyeen, waxay yidhahdeen: ballan waxaan qaadaynaa inaanu xifdino oo waxa weeye dhibaatoo dhan aanu ka xifdino oo waxa weeye wax mashaakila inaynan ku imaan ayaan ballan qaaday. Haddaba markaa ballanta noocaasa oo ay qaadeen, shala ma ay qaadin Yuusuf, leanno niman yar yar bay ahaayeen, laakiin hadda waa niman waaweyn oo caqli leh oo cilmi leh. Marka falama aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa ma naqulu wakiil. Ilaahay baa og bay dheheen. Markay ballantii la yimaadeen oo dhaartii mareen ayay waxay yidhahdeen: waxa aan ku hadlayno Ilaah baa garanaya oo waxa weye Ilahay baa ka markhaantiya oo aan u tala saaranay. Akada almawaahiiq, marka mawaahiiq adag, ballan adag buu ka qabtay iyo cahdi adag oo waxa weeye uu aad iyo aad ugu dadaalay inayna waxa weye mar dambe dheel dheel wiilkii horaa waxa weeye fudayd lagu bixiye, kan inaan waxa weeye fudayd lagu bixin ayuu waxa weeye ballan adag kaga qabtay. Markaasu waxa wiilkii ku daray oo yidhi: waa yahay, orda kaxaysta, laakin walaakina alaqdaara laha axkaamu warabu tacaala yuqadiru ma yashaa wayakhtaaru ma yuriid wayaxkumu ma yashaa wa huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay wixii uu qadaro cid celin karta ma jirto, cid celin karta ma jirto, leannahu walan yugni xadarun min qadar. Si kastoo u dadaalo iyo si kastoo uu isugu dayey, waxa weeye xadar iyo waxa weeye dadaalkii uu sameeyey waxba ma celin karo wey, oo waxa weye wax uu celin karo ma jirto, leannahu qadar Rabbi baa meeshaan socotaa. Laakiin Nabiyullahi Yacquub waxaa khasbaya abaarta iyo dhibaatada iyo mashaakilkee kuma uu dareen wiil. Sidaa daraaddeed marka ayuu la dardaarmaya, marka dardaaran buu samaynaya oo waxa weye uu dardaarmaya oo wuxuu leeyahay halkaan marka qodobkaan soo socda ayaanu ku soo qaadaynaa aqwaal alculamaa fi wasiyati Yacquub libaniihi anlaa yadkhuluu min baabin waaxid. Nabiyullahi Yacquub wuxuu wiilashiisi yidhi: orda taga oo 11kiina wiilba israaca, Masar taga, laakiin hal albaab ha ka wada gelinina e albaabo kala duduwan laba laba isku raaca, oo waxa saddex saddex tartiib u gala magaalada, idinkoo 11 oo isku eg oo qurxa badan, oo waxa weeye magaalada aan layda aqoon. Haddaad hal magaalo hal mar soo gashaan, waxyaaba badan baa imaan kara, ama il baa idinku dhici karta, ama waa layda maaragtay dhibaata laydinku samayn karaa, ha samaynina ayuu yidhi. Marka waa qodobka lixaad. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: wa qaala ya baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Waxa uu yidhi: ha ka gelinina hal albaab, oo waxa weye hal mar hal albaab ha wada gelinina, ee maxaad samaysaan? Albaabo kala duduwan, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan. Magaalada waxaa laga yaabaa in albaaba laga gala lahayd, oo waxa weye berigii hore noocyada saasaa la samayn jiray, waddooyinka laga soo galo meesha magaalo walba, meesha laga soo galaya dariiq walba albaabaa malaha ku yili. Albaabada marka hal albaab ha ka wada gelinina, ee magaalada nin walba dhinaca ka soo galo, oo waxa weeye iskala qaybqaybiya. Wamaa ugniya cankum min Allahi min shay, ilahay xaggiisa waxaan idinka qaban kara ma jirta buu yidhi aniga. In alxukmu ila lilah, xukumka Ilahay baa iska leh, wuxuu Ilaahay xukmiyo ayaa ahaanaya. Tawakaltu cala Allah, tawakaltu Ilaahay baan maaragtay tala saarsaday, oo waxa weeye calayhi tawakaltu, anigu Ilahay baan tala saarsaday buu yidhi. Wa calayhi, Ilaahay ha tala saarsadeen, Falyatawakkalu lmutawakkiluun. Qofkii Ilaahay maaragtay doonaya oo inuu cid tala saarsadana, Ilahay ha tala saarsado. Ilahay baa wax walba awooda, Ilahay baa waxa weeye wax walba waxa weye qadar Rabbi ku socdaan. Marka sidaa daraaddeed war Ilaahay tala saarsada ayuu leeyahy. Halkaa ayuu marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah: amarahum an laa yadkhulu lmadiinata min baabin waaxid. Waxa uu amray inay hal albaab ayna ka wada gelin magaalada ee ay ka galaan albaabo kala duduwan. Waa la isku khilaafay marka culummadu sababtaa uu u sameeyey Yacquub calayhi salaam maxay tahay, waa la isku khilaafay. Waxaa la yidhi qaar waxay yidhahdeen, waana qowlka ugu raajaxsan, waxay yidhahdeen wuxuu u sameeyey inaynan ku dhicin isha dadku oo aan la ilaysan tobankaa ninoo isla socota oo quruxda badan. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxay ahaayeen rag isku eg oo qurqurxa badan oo aad u dheer dheer oo cadcad oo waxa weye wanaag badan oo waxa weeye aad iyo aad u qurux badan. Qowlkaa marka waxaa yidhi Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid, Maxamed ibni Kacab, Qataata, Imaam Sudiy, Daxaak ayaa qowlkaa yidhi oo waxay yidhaahdeen il buu uga baqay. Xadiis baa marka u markhaanti kacaya oo waxa weeye odhanaya ishu waa wax jiro wey, alcaynu xaqun, macnaha ishu waa wax xaqa oo jiro wey, dadkuna waa is ilaystaan, ishuna waa wax jirta, aadaab bayna leedahay oo diinta Islaamka ku soo aroortay, aadaab bay leedahay. Haddaba marka xadiis baynu soo qaadanaynaa ina tusaya ishu wax jira inay tahay. Waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigiio xaadira oo jooga, nin ay ku dhacday oo waxa weeye la ilaystay oo markaa nebigu si u furdaamiyey ayaynu marka halkaa ku keenayna. Oo waxa weye xadiiskaasaynu usoo qaadanaynaa inuu waxa weeye isha ay wax jira tahay. Waxaa ka sugnaatay xadiidkii Sahl ibni Xunayf, waxa uu yidhi Moxamed ibni Abi Umama ibni Sahl ibni Xunayf, waa wiilkii awowga ayaa werinaya, wuxuu yidhi aabbahay baan ka maqlay oo odhanaya iktasala Abi Sahl ibni Xunayf. Ninkaa la odhan jiray Abi Sahl ibni Xunayf la odhan jiray, nin qurux badan buu ahaa ba layidhi, oo saxaabi jaliilu ahaa, oo waxa weye saxaabadii kama nin aad u qurux badanna waa ahaa ba layidhi. Marka maalin ayuu maaragtay saxaabadii oo lala socdo oo rag ay la socdaan, sida maaragtay Caamir iyo la socdaan, oo safar lagu jiro oo nebigana la socdo, ayuu qubaystay inta meel la degay. Meesha la yidhahdo Juxfa, waa meel Madiine u dhow ayuu degey. Waa meesha markii loo sii socdo Maka iyo waxa weeye miiqaada iyo laga xirto wey. Meeshaas ayaa maaragtay la degay. Markaasa waxa weeye uu duca inuu qubaysto. Fa nazaca jubbatan kanat calayhi, jaakadii ugu jirtay inta iska siibay ayuu waxa weye jirkiisii oo qaawan ayuu waxa weeye dee hoos waxbuu ka qabaa, laakiin dee jirkiisii oo maaragtay xabadkiisii iyo calooshii iyo maaragtay xabadkii wixii dhan oo qaawan ayuu waxa weeye qubaystay, mara yara intuu hoos ka xirtay. Raggiina waa la joogaan. Markaasaa nin la yidhaahdo Caamir ibnu Rabiica un saxaabi ahaa ayaa saa u eegay, wuu la yaabay marka ninka quruxdiisa. Marka Sahalna nin aad u qurux badan oo cas buu ahaa baa la yidhi, oo jirkiisu aad u qurux badan yahay. Markaasuu Caamir wuxuu yidhi: maa ra'aytuka alyowm, weligay ma arag buu yidhi nin saa u qurux badan, walaa jilda cadraa, xataa gabadha bikrada aha la yidhahda cadraa, oo waxa weye aan weli la aroosin oo makhabiyada, weligay xataa gabar yara oo waxa weeye haddeer maaragtay cusub oo waxa weye bikra aana arkayo, weligayo ma arag bu ninkan jirkiisa oo kale oo wax lamida weligay ma aad buu ula yaabay. Marka waa ilaystay, marka ishii baa ku dhacday. Fa wucika Sahlun makaanahu washtadda, marka aad buu u xanuunsaday, isla markiiba waa dhacay ninkii, oo isla markiiba xanuun baa kusoo booday. Nebigaa loo yimid oo arrintii baa loo sheegay, waxaa la yidhi Sahal waxa weye ninkii Sahal la ohan jiray aad buu u xanuunsan yahay, oo waxa weye arrintiisu aad bay u adag tahay, galabtana ma caraabi karo. Rasuulka Ilahi bal kaale ninkaa uta. Rasuulkii baa u yimid, arrintii baa loo sheegay, Caamir baa loo yeeray. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi intuu xanaaqay: calaama yaqtulu axadukum akhaahu, muxuu qofkiin walaalkii u dilayaa? Alaa barakta, ay macnaha baaraka allahu fiika ama maa sha Allah maa dhahdid haddaad wanaag ku aragtay. Ina alcayna xaqun, ishu waa xaq buu yidhi, qofkuna waa ilaystaa dadka. Tawada'a lahu, u weesayso. Habkaana marka lagu daweeyaa qofku hadduu qofka ilaysto, Waa qofkii inuu waxa weeye biyo jirkiisii la dhaqo, oo waxa weye masalan fatawada'a lahu Caamirun, Caamir ayaa u weesaystay, weesadiisii ayaa markaa dusha lagaga shubay oo uu ku qubaystay, waa biskooday, markaa horay buu ka dhaqaaqay. Xadiidka marka riwaayaddaas saasay keenaysaa, oo waxa weye riwaayaddaa waxaa weriyey Imaamu Malik baa weriyey, oo waxa weye iyo Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo ayaa weriyey. Marka may riwaayadan dheer Imaamu Malik baa weriyey, laakiin asalka xadiidka ina alcayna xaqun Bukhaari iyo Muslim ba waa weriyeen, laakiin riwaayadan dheer waxaa weriyey Imaamu Malik fi lmuwada wa saxaxahu Sheikh Albani fi Mishkaat almasabix 4562. Riwaayad kalaa marka waxay odhanaysaa, nebigu wuxuu ku yidhi markii la yidhi ninkii waa sakaraad oo u yimid, hal tattahimuuna lahu axadan, qof aad ku tuhumaysaan inuu ilaystay ma jiraa? Markaasay waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahi, Caamir baa noocaa yidhi, waan ku tuhumaynaa. Waa loo yeeray Caamir. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, Caamirow, iktasil lahu, u qubayso, intaa qubaysatid biyihii aad ku qubaysatid, markaa waxa weeye ha ku qubaysta isna. Fagasala Caamirun wajhahu, marka wejiguu dhaqay, biyuu soo qaaday, weel baa loo dhigay, wejiguu dhaqay. Wejigii markuu dhaqay, wa yadayhi iyo labadiisa gacmood, wa mirfaqayhi iyo suxullada, wa rukbatayhi iyo labada low, wa adraafa rijlayhi iyo faraha waxa weeye lugaha, wa daakhila izaarihi, intaan maaragtay hoose oo waxa weeye cawrada hoose iyo ayaa biyo uu ku shubayaa, dhaqaya. Macnaha waxaa la rabaa meel walba oo laalaabanta oo waxa weeye meelaha uskaga iyo waxa qofka laalaabto oo dhan kulli waxa weeye in la dhaqo, oo waxa weye markaa qofkan lagu qubeeyo biyahaas waxa weeye qofkaa ku qubaystay. Uma suba caleyhi, waa lagu shubay. Faraaxa sahlun, wuu caraabay marka maca annaasi laysa bihi ba'sun, wax xanuunaba isagoo aan qabin ayuu dadkii hore kala caraabay, oo waxa weye shaqadii sii qabsaday, horuu ka durduriyey. Marka Imaamu Malik baa taana weriyey iyo Ibnu Maaja iyo ayaa weriyey. Sheikh Albanina wuxuu ku saxiixiyey fi Sunan Ibni Maaja ayuu ku saxiixiyey 3509 iyo silsilata axaadiis saxiixa 2572. Haddaba halkaa marka waxaa inooga caddaatay ishu waa wax jira oo waxa weeye waa wax jira oo waxa weeye loo maaragtay saxiixa oo waxa weeye jirto wey. Haddaba qofku hadduu qofka ilaysto oo looga baqayo inuu qofkaani qofka ilaystay, aadaabtaanuu samaynaya, oo aayadda daliil waxay u tahay inuu horta qofku iyo xadiiskuba ko waxa weeye horta qofka waxaa la leeyahay horta marka hore ugu horeyn qofku inuu isha iska ilaaliyo waa wax bannaan wey. Intii aad ka dadaali kartid inaad dadka ishooda iska dhowrtid, horta way fiican tahay inaad iska dhowrtid. Marka labaad, hadday ishii dhacdo, leanno xadiis kalea nebigu ku leeyahay ina alcayna latadkhulu arajula alqabr waljamala alqadr, macnaha ninka way dishaa qofka, intay disho ayay godka gelisaa oo u dhintaa wey. Marka sidaa daraaddeed marka isha waa in laga magan galo, ilaahayna laga magan galo. Haddaad aragtid akhil muslim oo uktilmuslima wax ku cajabiyana, maasha Allah baad leedahay iyo baaraka allahu fiika iyo oo waxa weye aadaabta ayuu ina baray islaamku, ee ishu waa wax jiro wey. Wuxuu yidhi marka waxaa kaloo waxa weye loo baahan yahay haddii ay marka aad tiraahid markaa inaad barakaysid haddaad qofkii aragtid, kabacdi markaa ayaa la leeyahay qofkii haddii ay ishii dhacdo qubayso. Waxaa la dhaqayaa bay culimmadu leeyihiin meelaha laalaabyada oo dhan oo waxa weeye ayaa la dhaqaya, oo waxa weeye iktisaalka ayaa la amraya, oo weel baa loo keenayaa, ku dul qubaysaa la leeyahay, weelkan jirkaaga o dhan ku dhaq, oo maaragtay masalan sida wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo daakhilka waxa weeye hoose oo dharka inta meelaha maaragtay hoose oo dhan ayaa la dhaqayaa, laalaabyada oo dhan. Markaasaa la leeyahay ha loogu qubeeyey isagii, markaasuu qofkii ku qubaysanaya. Hadday qofkaa ishiisii ku dhacday, Ilahay waa ku caafinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed bay marka culummadu waxay leeyihiin Nabiyullahi Shucayb marka uu Yacquub marka uu leeyahay laa tadkhuluu min baabin waaxidin, waxa uga baqay il buu uga baqay, oo wuxuu leeyahay kala tagtaga oo waxa weeye albaabo kala duduwan ka gala. Qaar culummada waxay yidhahdeen maya, ee wuxuu doonayey bal waa intaasoo ay helaan Yuusuf wax sheegaya Iyo arrintiisii, laakiin qowlkaas waa laga raajaxsan yahay. Wuxuu yidhi markaa kabacdi: wama ugni cankum min Allahi min shay, in ilxukmu ila lilah, calayhi tawakaltu wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Markuu u caddeeyey marka inuu waxa weeye wanaaggii markuu ula dardaarmay iyo dariiqii ay mari lahaayeen, buu u caddeeyey haddana Ilaahay wax uu qadaray inuunan celin karin, oo waxa weye aniga waan idinla dardaarmay, laakiin qadar Rabbi ma celin karay, ogaada ayuu leeyay. Tii Rabbi Ilaahay uu qadaray waa imaanaysaa, oo haddii qadar Rabbi ay idinku dhacdo, hadda Ilaah baa idii qadaraye, waxba ha shalaayinina, ee waxa weye orda marka taga. Oo waxa weye arrintaas ayuu markaa kula dardaarmay, leanna waxa weye nebi Ilaahay buu ahaa. Ilahay wuxuu yihi marka: walama dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum, ay macnaha markii ay magaaladii soo galeen oo albaabo kala duduwan ay ka soo galgaleen ee aynan hal albaab ka wada gelin, meeshii uu amray ayay ka soo wada galeen, oo ninba meel buu ka soo galay, inta kala leexleexdeen ayay albaabo kala duwan magaaladii ka soo galeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: ma kaana yugnii min Allahi canhum min Allahi min shay. Ilaahay waxa weeye wax uu la maagay kama uu celin karo. Waana sidee Yacquubba u sheegay, Ilaahay wax uu la maagay qof kaa celin kara iyo qof kaa duwi kara midna ma jirto wey. Ilahay marka wuxuu yidhi: ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Intaa laakiin dardaaranka uu dardaarmaya Yacquub, macnaha waa aabe iyo jacayl iyo ilmihiisii, waxa weye Ilaahay wax uu qadaray hadda isagu waa ogyahay inuusan celin karin. Wa inahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay: huwa kama akbara caza wajala, akthara annaasi laa yaclamuuna can illah, ay maaragtay sifaatka Ilaahay iyo jalaalkiisa iyo tawxiidka iyo caqiidada saxiixa ma garanayaan. Sababtu waxa weeye haddii ay garanayaan oo Ilaahay awooddiisa iyo wanaaggiisa ay garanayaan, way tala saaran lahaayeen. Sidaa Nabiyullahi Yacquub u tala saarsaday ayay u tala saaran lahaayeen oo ogaan lahaayeen wax Ilaahay qadaray inaan cidina celin karin, wixii Ilaahay xukmiyana inay ahaanayaan ayay wada garan lahaayeen. Marka sida daraaddeed, walaakina aktara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badani ma garanayaan. Sidoo kale mansiladii iyo wanaaggii Nabiyullahi Yacquubna dadka inta badana ma garanayaan. Ilaahay waxa weeye qudradiisa iyo awooddiisana ma garanayaan wey. Haddaba marka Nabiyullahi Yacquub wiilashii waa soo diray, 11kii wiilo uu soo diray oo waxa weeye soo galay marka Masar oo u yimid Yuusuf mar labaad, waa sanadkii labaad wey. Sanadkii hore waa isagii celiyey oo yidhi waxa weeye walaalkii la kaalaya. Sanadkii labaad marka oo ay soo galeen markaa Masar, Banyaamiinna ay wadaan, ayaynu markaa halkan waxa weeye ay Yuusuf u soo galeen. Marka waa qodobka toddobaad oo waxaynu leenahay oo ciwaan uga dhigaynaa xiilatu Yuusuf calayhi salaam liakhdi akhiihi Banyamin. Walaalkii xiiladii uu sameeyey iyo waxa weeye nidaamkii iyo waxa weeye khatashii uu ku sameeyey, balsuu walaalkii ugala hari lahaa oo u qaadan lahaa, ayaynu halkaan marka ku soo qaadaynaa insha Allahu tabaaraka watacala. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: walama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaa qaala inii ana akhuuka falaa tabtais bima kaanuu yacmaluun. Falama jahazahum bijihaazihim jacala asiqaayata fi raxli akhiih uma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Waxay leeyihiin culummadu, ay macnaha waxaa laga wadaa ay macnaha nimankiinaan safarka ah. Horta aayadda Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey markoodi hore markay soo galeen oo magaaladii yimaadeen oo u soo galeen Yuusuf, ayuu soo dhoweeyey marka iyagii oo dhan. Markaasuu si gaara wuxuu u soo dhoweeyey walaalkii oo uu ku siraysto, u sheego, ku yidhi: innii ana akhuuka, walaalkaa Yuusuf la waayey oo waxa weye nooca aniga wey, walaalkaa baan ahay. Falaa tabta'is, ha ka shallaayin oo ha ka murugoonin oo ha ka xumaanin dhibaatadii ay hore u sameeyeen, ceelkii ay igu rideen, mashaakilkii, cadaawaddii ay adigana kugu sameeyeen, siday inoo necbaayeen, waxba ha ka xumaanin. Wixii oo dhan maanta ilow, wanaag iyo mansile walaalkaa oo waxa weye madaxa ayaad maanta u timi. Markuu marka uu diyaariyey oo waxa weye uu soo dhoweeyey oo raashinkii u raray iyagii oo dhan oo ay ambabaxayeen, ayuu jacala siqaayata fi raxli akhiih. Siqaayad waxa weye galaankii weynaa oo wax lagu beegayey ama kii wax lagu cabayey, labadaba culummadu way yidhahdeen. Ayuu marka waxa weye marka wuxuu abaalay galaan weyn oo waxa weeye waxna lagu beego, Waxna lagu cabo. Qaar waxay leeyihin dahab buu ahaa, qaar waxay leeyihin fiduu ahaa, qaarba nooc buu ahaa bay leeyihin culummadu, dib buu inooga imaanaya. Ayuu intuu wiilashiisii la hadlay waxa uu ku yidhi: ka dhiga oo waxa weeye siqaayadan waxaa gelisaan fii raxli akhiih, jacala siqaayata fii raxli akhiih, ratigii walaalkii raashinkii la saarayey ayuu kiish ka mida ku dhex rid oo waxa weye raashinka ku dhex daray. Mar alla markay dareereen marka oo anbabaxeen oo magaaladii ka baxeen oo uu yidhi maca salaamo, ayaa waxa weeye uma adana mu'adinu, mid baa dhawaaqay oo yidhi: ayatuha alciiru, nimankiinaan safarka ahow, ay alghaafila, nimankiinaan alkaafila, nimankiinaan safarkaa waxa weeye tuug baatiin oo waxbaad xadeen. Leannahu ciirku waxa weye waa wixii nimankiinaan safarkaa lagu magacaabaya. Marka lafdul ciiri wax walba waa loo isticmaalaa, haddii qofku ama markaa safar ku ahaado geel ama fardo ama lo maarata ama dameero, wuxuu doona ha watee, laakiin geel baa laga wadaa halkaan, macnaha geeli iyo awrtii ay wateen baa laga wadaa. Markaase waxay yidhahdeen, sida Ilaahay inoogu caddaynayo, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: lamaa qadamuu, markay yimaadeen oo waxa weye uu soo dhoweeyey oo walaalkii uu arkay, ayuu waxa weye walaalkii horta si gaara u soo dhoweeyey, oo waxa weye iyagii intuu soo dhoweeyey ayuu walaalkii si gaara u soo dhoweeyey. Seebuu ugu siraystay marka qowlkan oo Nabiyullahi Yuusuf wiilkaas seebuu ugu sheegay oo waxa weye gaarka ugu sheegay? Waxay leeyihiin mufasiriintu 11koodii, 11 bay ahaayeen, laba laba marka qol walba wuxuu yidhi laba ha tagto, qol qol ayuu u seexiyey, laba labo, laba laba iskula seexduu yidhi. Markaasay waxa weye laba laba isku raaceen. Hadda kani isagu walaal ma haysto, marka keligiisaa soo haray. Markaasuu wuxuu yidhi hadde marka midkaani aniga hayla seexdee iska daaye. Marka waayahay bay yidhahdeen, anuu ila seexanayaa buu yidhi, marka aniga hayla seexdo. Saasuu marka ku soo dhoweeyey oo meel gaara intuu geeyey wuxuu qisadii o dhan uga sheekeeyey. Warni wuxuu yidhi: niyow, ninkii la yidhi waa la dilay, waraabaa cunay, anigu ahaa Yuusuf baan ahay, walaalkaa baan ahay, hooyadaabaa dhashay, aabbahaabaa dhalay. Arrintii o dhan bu qisadii o dhan bu uga sheekeeyey. Marka walaalkaagii nooca ahaa aniga wey. Falaa tabtais bima kaanuu yafcaluun, ha ka murugoonin waxay horay u sameeyeen, dhibaatadii iyo mashaakilkii ha ka murugoonin, oo waxaasoo dhan maanta iska ilow. Waxaana samaynayaa buu yidhi sidii marka culummadu waa isku khilaafeen, qaar waxay leeyihiin maya e uma uuna sheegin oo waxa weeye si sariixa uguma uuna sheegin, laakiin sida daahirkaa oo sariixa wuu u sheegay, leanna wuxuu yidhi falaa tabtais bima kaanuu yafcaluun, ha ka murugoonin waxay horay u sameeyeen, si waadixuu ugu sheegay. Waay marka halkaas ayuu markaa markuu saa ugu sheegay ayay waxay ku heshiiyeen marka Banyamin iyo Yuusuf baa waxay ku heshiiyeen inuu markaa waxa weeye Yuusuf uu waxa weeye weelkii iyo waxa weye wax lagu beegayey intuu dhex dhigo oo waxa weye halkaa geliyo, in uu waxa weeye la reebo marka Banyamin oo waxa weeye uu haro. Ibn Qayim Jawzi Ibn Qayim waxa uu leeyahay raximahullah, markii labaad markay yimaadeen ayuu waxa weye markuu diyaariyey ayuu xiiladaa sameeyey, oo waxa weeye intuu walaalkii la tashaday, oo culummada qaar waxay leeyihiin laba qowl baa meesha ku jira. Qaar waxay leeyihiin walaalkii wuu ogeysiiyey oo waa u sheegay oo waa u caddeeyey arrinta. Markuu arrintii u caddeeyey ayuu wuxuu yidhi Banyamin, aniga ma tegaya, haddaba waa kula joogayaa marka, ayuu leeyahy. Markaasuu Banyamin Yuusuf wuxuu yidhi: warniyow, hadda suurtagal ma aha, oo waxa weye haddii aad ila joogtid oo waxa weye halkan ku hartid, hadde aabbana waa sii murugoonaya oo dhibaataa dhacaysa, hadde waxa weeye walaalahana yeeli mayaan, oo waxa weeye ballan iyo adag bay odayga ka soo qaadeen, maxaa xala? Banyamin baa wuxuu yidhi: waxaa doontid sameeye, anigu waxa weye ma tegayo, meeshiina kuma noqonayo, nimankan mashaakilkoodana mar dambe raaci mayo, halkaana joogaya. Markaasuu waxa uu yidhi: haddaba marka inaan arrin weyn sameeyo oo adigana lagu ceebeeyo oo tuug lagaa dhigo oo sidii nin waxaday lagaa dhigo daahirka oo saa laguu reebo oo lagu xabsiyo, kabacdina markaa nimankaan ay iska tagaan maahee, xal kale ma jiro. Markaasu wuxuu yidhi: waxaa rabti samee, noocaa rabti adigu sameeyo, anigu waxa weeye ma tegayo. Hadda wuxuu yidhi marka waa yahaye, waxa aan samaynayaa galaankan ayaan waxaan gelinayaa ratigaaga raashinka ayaan dhex gelinaya, hadhow markaad dareertaan marka ratigaagana aad kaxaysatid oo aad ka baxdaan magaalada.
Ayaa waxa weeye laydii dhawaaqaya, waxaa laydin odhanayaa tuug baatiin, waxbaa xadeen. Marka way ogaayeenoo diinta Nebi Yacquub qofka tuuggaa oo waxada abaalmarintiisu waxay ahayd sida ay sheegi doonaan, haddii uu waxado qofkii uu wax ka xaday ayaa qaadan jira oo addoon ka dhigan jiray. Sidaa daraaddeed marka saasaan kuula harayaa. Marka waa yahay bu yidhi. Arrintaasay ku heshiiyeen oo isku itifaaqeen bale. Markuu marka diyaariyey oo waxoodii u raray oo waxa weye ay dareereen oo waxa weye magaaladii ka baxeen, magaalada gudaheedii kuma uu qabsan, laakiin markay magaaladii ka baxeen oo ka dhammaadeen magaaladii, ayuu wiil yara inta u diro wuxuu ka daba dhawaaqo, waxaad dhahdaa: "Ayatuha alciiru inakum lasaariquun", tug baatiin oo waxbaa xadeene, joogsada. Askar iyo waxa weeye yaacaysa ayaa meeshii timid. Markaasaa waxay iyagii soo jeedsadeen oo waxay yidhahdeen: "Oo maxaanu xadnay?" Qaaluu wa aqbaluu calayhim maada tafqiduun. Ma ay dhihin maxaanu xadnay. Marka waxay yidhahdeen, qaaluu wa aqbaluu calayhim maada tafqiduun, war maxaad weydeen? Annagu wax maanu xadine, maxaad weydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: "Nafqidu sawaaca almelik, suwaaca almelik", waxaanu weynay galaankii boqorka, oo ninka dhan oo boqorkaa waa Yuusuf iyo waxa weeye boqorkii, galaankii dhammaa oo wax lagu miisi jiray waxna lagu cabbi jiray ayaanu weynay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim." Yuusuf adna wuxuu yidhi qofkii keenana oo laga helana dhibaato kale lagu samayn maye, ratina waan siinayaa raashina, anaana arrintaa ka ballan qaadaya ee iska keena, waxa weye galaankii soo celiye. Marka azlu saciimi, zaciimku waxa weye anaa ka wakiila macnaha oo arrintaa ka mas'uula wey, oo waxa weye mas'uuliyadda anaa qaaday ayuu leeyay, oo waxa weye anaa idiin ballan qaadaya qofkaa waxa weeye xaday arrintaas, haddii hadda aa keentaan inta aan layda baarin oo dhibaato laydinku samaynin, hadda haddii aa keentaan arrintaas waxa weye anaa saasaa laydii samaynaya. Markaasay waxay marka culamadu waxay isku khilaafeen, waxay yidhahdeen: seebaa loo yiri inakum lasaariquun? Sababtu maxay tahay? Waa og yahay Nabiyullaahi Yuusuf nimankaana inayna waxadine, sababta loo leeyahay maxay tahay inakum lasaariquun? Qaar waxay yidhahdeen marka culummada waxa weye waa min baabi almacaariid, waa sarbeeb wey, oo waxaa la rabaa ay macnaha waxau ka wadaa Yuusuf sarbeeb buu sameeyey. Wuxuu ka wadaa awal markii hore ayaad Yuusuf xadeen oo dhibaato ku samayseen oo aabbihii ka xadeen oo tuug baad markiinii hore ahaydeen, ee hadda waxba ma idin xadin ayaa laga wadaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, wiilkan u dhawaaqay ma ogeyn Yuusuf inuu geliyey meeshaan arrintan uu kas u geliyey, ma uu ogeyn, ee waxa weeye wiilku caadi buu u dhawaaqay oo markii la waayey galaankii ayaa la yidhi waryaa qaatay. Markaasaa waxay yidhahdeen war amay suurtagal tahay nimankaa inay la tageen. Markaasuu ka daba dhawaaq oo waxa weye uu yidhi wiilkaan dhawaaqay: "Ayatuha alciiru inakum lasaariquun." Marka sidaa daraaddeed bay leeyihiin culummada qeyb ka mid ah, wiilku wuxuu u maleeyey arrintan Yuusuf inuunan ogeyn, oo waxa weeye oo war uma u hayo wiilkaan dhawaaqay, amar baa la siiyey, war nimankaa u dhawaaq baa la yidhi ama iyagu qaateen. Marka Yuusuf ma oran nimankaana waxadaye, wuxuu yidhi war nimankaas amay qaateen. Marka waa sarbeeb weeye, waa su'aal lagu weydiiyey. Wiilkii waa qayliyey, waa ka daba dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Ayatuha alciiru inakum lasaariquun", tuug baa tiina, joogsada, waxbaa naga xadeene. Markaase waxa weeye arrinta saasaa loola jeeda ayaa la yidhi. Qaarna waxay yidhaha maya, ee sida daahirka ah macnaheedu waxa weeye inakum lasaariquuna fima yadharu liman lam yaclam xaqiiqata akhbaarikum, qofkii arrintiina aan ogeyn oo xaqiiqada aan ogeyn sida Yuusuf oo kale, daahirka wuxuu malaynaya inaa wax xadeen, laakin waxba ma idan xadin. Calaa kulli xaal qowlka daahirkaa waxa weeye waxaa la yidhi inakum lasaariquun, waxbaad xadeen. Kayfiyadaa markaa habkaa uu Yuusuf u qarsaday iyo wuxuu niyoodayna walcilmu cinda Allah, Ilah baa garanaya. Laakiin nimankaan sida daahirkaa aayaddu waxay ku keentay in la yidhi inakum lasaariquun, tuug baa tiina, waxbaa xadeen. Marka waxa weye ayay soo jeensadeen oo ay bilaabeen marka inay waxa weye markaa ay waxa weye weydiiyaan. Markaase waxay yidhahdeen intay soo fiiriyeen, qaaluu aqbaluu calayhi maada tafqiduun, war maxaad weydeen? Wuxuu leeyahay Sheekh Naasir Sacdi raximahullah, aayaddaa wa aqbaluu calayhim waxay macnaheedu tahay fa ina asaariqa laysa lahu hamun ila albucda walindilaaq.
Macnaha ninka hadduu tuug yahay inuu ama sii cararo ama sii fakaduu ku dadaala, laakiin nimankaani waxay og yihiin iyagu inayna waxba xadin. Sidaa daraaddeed bay inta soo noqdeen oo soo jeensadeen oo waxa weye ayna cararin, ee waxay yidhahdeen maxaa weydeen? Annaga waxba ma aanu xadin. Ma ay oren maxaan xadnay, ee waxay yidhahdeen ma ladii saraqnaa, ma ay dhihin. Ee waxay leanna way og yihiin inayna waxba xadin, laakiin waxay yidhahdeen maxaad weydeen oo waxa aad weydeen waa maxay? Halkaa marka ayay ka caddaatay nimankaani inayna waxba xadin, waa caddahay, laakiin macnuhu wuxuu ku socdaa iyagii oo waxa weeye habkan sheekadan waxaa sameeyey Yuusuf calayhi salaam ayaa arrintaas sameeyey. Kabacdi markaa ayaynu u imaanaynaa qowlka sideedaada odhanaya ikhwatu Yuusuf yatabara'uuna can isariqa, tuugadii iyagoo ka beri noqonaya oo diidaya oo caddaynaya inaynan waxba xadin oo ka dhaaranaya ayaynu qodobkaana ku keenayn. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi qaaluu tallaahi laqad calimtum ma ji'naa linufsida fi lardi wama kunaa saariqiin. Waad og tihiin bay yidhaahdeen, Ilaahay baan ku dhaaranaya, waxaad og tihiin in aanu waxba aanu maaragtay inaanu u imaanin inaanu dhulka fasahaadino oo aanu waxadno oo dhibaato samayno, fasahaadna uma aanu imaanin, inaanu tuug ahayna waad og tihiin. Ee maxaad saa noo leedihiin? Waxa weeye tuhmada beentaa iyo waxa weeye wax aanu samaynin maxaad noogu tuhmaysaa? Ay macnaha sababtu maxay tahay? Jamiica almacaasi uma aanu imaan bay dhaheen. Laqad calimtum ma ji'naa linufsida fi lardi, ay jamiic almacaasi, macaasi oo dhan inaanu samayno uma aanu imaano, dad muslima oo macaasi aan samaynayn oo waxa weye xumaan aan u imaan ayaan nahay annaga. Fa ina asariqata, leanna tuugadu waxa weye min akbari anwaaci alfasaad. Qofku hadduu tuugo la yimaado dhulkii o dhan waa fasahaadiye, oo waxa weye khayaana hadduu la yimid iyo tuugo, haddi fasahaad uma dhimana. Waa dhaarteen marka. Sababtay u dhaarteen maxay tahay? Calaa cilmihim bay ku dhaarteen, way og yihiin iyaga inaynan waxba xadin. Ogaantii ay ogaayeen inaynan waxba xadin ayaa dhaartaan keentay inay yidhaahdaan tallaahi laqad calimtum. Waad ogtihiin inay tallaahi dhaar weeye, markaa Ilaahay baan ku dhaaranay, waad ogtihiin inaanu dhulka fasahaadinaynin, inaanu waxba xadinna waad ogtihiin. Leanna iyagu waxay og yihiin inayna waxba xadin, ma ay oga waxa weye galaankan jawaanka la geliyey oo waxa weeye reer awrta ku dhex jira, iyagu war uma hayaan. Halkaa marka markay dhaarteen oo dhaartii ay mareen, dhaartaasna culummadu dhowr qowl ayay ka yidhaahdeen, oo qaar waxay yidhahdeen seebay maaragtay u yidhaahdeen laqad calimtu maa ji'naa linufsida fi lard? Sababtu maxay? Leannahu dadkaani maxaa ku ogeysiiyey? Safar baad meesha u timid, dadkaana kuma yaqaaniine, seebay ku ogaadeen reer Masar iyo Yuusuf iyo raggiisii inayna nimankaani niman waxda ahayn oo niman wanaagsan ay yihiin? See lagu ogaado? Culamadu waxay leeyihiin dhowr qowl. Qaar waxay yidhahdeen waxay ku ogaadeen oo ku dhaaranayaan waad og tihiin bay leeyihiin inaanu idiin soo celinay oo waxa weeye daraahimtii hore oo waxa weye markii hore ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim lacallahum yacrifuunaha waatuu yidhi, lacagtoodii iyo waxa weye u celiya oo raashinka u dhex geliya, lacallahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacallahum yarjicuun. Way soo celiyeen marka lacagtii bay soo celiyeen. Sanadkii dambe waxay yidhahdeen lacagtaan idinkeeda ka khaldantay, waa wixiini naga hooya. Qowlkaa marka Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Daxaak iyo ayaa dhahaya. Qaarna waxay yidhahdeen marka waxay macnaha ka wadaan haddaanba lacagtii soo celinay, maxay annaga galaan xuna ku falayna? Lacagtaaba ka badnayde, maan lacagteeda jeefka ku shubanno? Sidaa daraaddeed sidaanu lacagtaa u soo celinay ayaa idii caddaynaysa inaanu tuug ahayn oo annagu aan waxba xadin. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, waxay sameeyeen markay Masar yimaadeen ayay geelii ay wateen afkay ka wada xireen, oo rati walba afkay ka xireen si uunan dadka cawskoodii iyo waxa weeye xooli meelaha raashinkii la dhigay iyo cawskii iyo waxa weye ile waa magaala wixii uunan dadki u dhibin ayay neef walba oo geela afka ka xireen. Markay raashin siinayaan bay afka ka furaan, markay kalena afkay ka xiraan. Marka waxay leeyihiin maadaama ay saa ku dadaalayeen oo dadkaasi ayba ka digtoonaanayeen xoolahoodu inay xaaraan cunaan, hadda iyaguna min baabi awlaa wey inay wax xadaan. Waxay kaloo culamada qaar yidhahdeen qowl saddexaad. Qaar baa culamada waxay yidhahdeen nimankan Masar degan Way ogaayeen Yacquub inuu nebi yahay, awlaaddiisa iyo Yacquubna ay halkaa degan yihiin, inaynan cidna dulmiyin, dad muslimiina yihiin oo xaaraam oo dhan banaanka ka yihiinna way ogaayeen oo macruuf bay ahayn oo dad la yaqaanay ahaayeen. Marka waxaad ka helaysaa aqwaasha Zaad Masiir, kitaabka maaragtay tafsiirka oo waxa weye Ibnujawzi ayaad ka helaysaa, waxa weye saa ku kala qaadqaadaya. Waxaynu kaloo marka halkaa marka wuxuu leeyahay qowlkaa marka ayaa ugu raajaxsan, oo waxa weye waxay noqonaysaa macnuhu saddexdaa qowlba waa jiraan inuu maaragtay ay ku yimaadeen. Marka qowlka ugu roon waxa weeye oo ugu raajaxsan, maadaama ay lacagtii soo celiyeen inaysan waxa weeye galaan qaadanaynin ayaa halkaa ka cad, leanna waxa weeye galaanku wax nafla maa. Marka sidaa daraaddeed qof lacag soo celiyey koomba qaadan mayo, oo waxa weeye daasad waxa weeye gemina oo waxa wax lagu miisanayey ma qaadanayo wey. Sidaa daraaddeed marka annaga tuug ma nihin, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, waxaana shaqo kuma lihin ayay ka wadaan. Marka halkaa marka waxaa timid markaa way dhaarteen nimankaani. Marka markay dhaarteen marka oo dhaartaa mareen, hadda marka waxaa imaanaysa su'aal in la weydiiyo. Markaasuu Nabiyullaahi Yuusuf iyo raggiisi hadleen oo waxay yidhahdeen: famaa jazaauhu in kuntum kaadibiin? Maxay tahay abaalmarintiisu, abaalmarinta haddii aad been sheegaysaan oo la idinka helo inaad waxadeen oo inay tuug noqoteen ay caddaato, maxaad lagu abaalmarinaya? Ay cuquubadu maxay tahay diintiinna iyo waxa weeye idinku seebaad u abaalmarisaan qofka waxada? Maxay tahay diintiinna qofkii waxada see u abaalmarisaan? Macnaha wuxuu weydiinayaan cuquubada idinku aad ku abaalmarisaan noo sheega, taad ku abaalmarisaan ayaanu ku qancaynaa oo ku abaalmarinaynaaye noo sheega ayaa la yidhi cuquubada aad ku abaalmarisaan. Markaasay hadleen oo waxay yidhahdeen: jazaauhu man wujida fii raxlihi fa huwa jazaauhu. Waa intuu Yuusuf rabay wey, leanna awel buu la ogaa qisadan iyo nidaamkan inay nooca odhan doonaan, Yuusuf waa ogaa. Wuxuu yidhahdeen marka qofkii laga helo oo ratigiisa laga dhex helo galaankii, isaga ayaad qaadanaysaan, addoonsada isaga oo waxa weye addoon ka dhigta. Halkaa marka ayaa waxaa bilaabatay, leanno diintii Yacquub baa waxay ahayd ba la yidhi qofka waxada oo ay ku caddaato waxaa loo dhiibi jiray qofku wax ka xaday, oo la odhan jiray kaxayso, addoon ka dhigo, hayso markaa, ama muddo go-an baa la siin jiraa la yidhi, ama waxa weye weligaaba addoon ha ku ahaado. Markaasuu wuxuu bilaabay, waxay yidhahdeen marka kadalika najzi dhaalimiin, qof walba oo dhaalima oon Ilaahay ka cabsanaynin oo sariqo sameeyo tuuga saasaan ku abaalmarinaa, oo waxa weye annagu saas ayaan samaynaa ayay leeyihin. Markaasuu wuxuu Ilaahay waxuu yidhi marka fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih uma istakhrajaha min wicaa'i akhiih. Waxa uu bilaabay marka in uu waxa weye weelkii la baaro, marka raashinkii iyo waxa weeye jawaanadii u saaraa oo raashinka ugu jiray ayaa baaritaan lagu bilaabay. Markaa kuwoodiibuu marka ku bilaabay, kuwoodiibu inta ku bilaabay ayuu waxa weeye kabacdi markaa wuxuu sameeyey in uu waxa weye aakhirkii ugu dambeeyey uu waxa weye ratigii Banyamin ayuu u yimi, oo waxa weeye uu isagiina ku bilaabo furay intoodii kale, 10kii kale markii laga waayey ayuu Banyamin kala soo dhex baxay. Marka ilaa walba isagaa ku riday, wuu ogaaye. Uma istakhrajaha min wicaai akhiih, weelkii walaalkii ayuu ka soo dhex saaray, leanna sababtu waxa weye liyakuna dalika abcada min atuhm, tuhmadu inaysa u fogaato oo la yidhaahdo wuxuu sababtu ugu bilaabaya waxay tahay horta weelkoodii u baaray. Hadduu horta marka ugu horreysaba uu ku bilaabo weelkiisa oo ka soo dhex saaro, maxaa ku ogeysiyaa leeyahay durba aad weelkan waxa weye jawaankan uu ku jiray waa adiga ka bilaabay, hadda adaa ku riday marka awel oo arrintan adaa wax ka ogaa. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay wuxuu yidhi kadalika makkanna kadalika kidna liyuusufa ma kana liya'kuda akhaahu fi diini almelik ila an yashaa Allah narfacu darajaati man nashaa wa fawqa kuli di cilmin caliim. Ilahay waxa uu ku khatimay aayaddii, sidaasaanu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo waxa weeye u qaatay walaalkii, macnaha xiiladaa iyo nidaamkaa haddii uuna samayn lahayn Yuusuf uma banaanayn, xaqna uma lahayn, Mana qaadan karin walaalkii inuu iska qaato oo yidhahdo nimankan safarka ku yimid ayaan kala haraya. Waxa weeye sida maanta dadka dictatorada ay sameeyaan oo ninkii boqora wuxuu doono iska samaynayo, ma ahayn meesha. Cadaalad baa tiilay oo ninkan boqorkaa meesha haystay ma ogolayn cadaalad xumo. Marka sidaa daraaddeed Yuusuf dariiqaas Ilaahay waxyi min Allahi bay ahayd oo Ilahay baa u waxyooday oo waxa weye nebi Ilaahay buu ahaa. Markaasaa waxa weeye dariiqii ugu fiicnaa ayuu ku qaatay walaalkii. Narfacu darajaatin man nashaa wa fawqa kuli dii cilmin caliim. Ay macnaha Ilaahay waxa uu leeyahay, macnaha qofkaan doonno kor baan u qaadna, magaciisa iyo waxa weye dikrigiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa ayaan kor u qaadnaa. Wa fawqa kuli dii cilmin caliim, qof walba oo cilmilana mid baa ka sii cilmi badan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathir iyo raximahullah, kadalika kidna ay dabberna, macnaha saasaan u kala dabernay nidaamkii oo aan ku ilhaaminay Yuusuf inuu saas sameeyo, xiiladaas walaalkii uu ku soo qaadanayo inuu sameeyo ayaanu maaragtay arrintaa u samaynay, oo waxa weeye min sidaanu booskiisii kor ugu qaadnay, qiimaha ugu yeelnay iyo wanaagga. Ama qawluhu ma kana liya'kuda akhaahu fi diini lmelik, aqwaal baa iyadana ku jirto. Culimmadu waxay leeyihiin ay macnaha haddii aynan lowlaa ictiraafuhum, haddaynan aqbalin oo yeelin oo iyagu oranin abaalmarintiisu waxa weeye qofkii laga helo qaata, haddaynan odhan ma uu qaadan karin. Liannahu diinta boqorkaan meesha haystay waxay ahayd in lagu ciqaabo qofkii waxada, waa la garaaci jiray ama waxa weye waa la ceebayn jiray ama waa la masaafirin jiray. Laakiin diinta Nebi Yacquub baa waxay ahayd in waxa weeye qofkii waxada la addoonsado oo addoon laga dhigo. Sidaa daraaddeed marka amaa qawluhu walmuraadu biddiin, diinka maxaa laga wadaa? Ma kaana liyaakuda akhaahu fi diin ilmelik buu yidhi Ilaahay. Diinna ma lahayn oo ninkaani gaal buu ahaa, ay macnaha fi siyaasati almelik baa laga wadaa buu yidhi. Culamadu saasay yidhahdeen, oo waxa weeye waxaa laga wadaa siyaasaddii, ay macnaha suldaanu Misr siyaasadiisii haddii uu saa ma samayn karin wey, ama fi qadaa'i almelik, xukumkii boqorka sidaas kuma uu qaadan karin Yuusuf haddii uu la yidhaahdo waxaanu ku xukminaynaa wixii idinku aad xukuntaan, oo waxa weeye idinkaa meesha degane xukmiya haddii la odhan laha, laakiin iyagii baa xukmiyey oo walaalihiisaa xukmiyey. Sidaa daraaddeed ayuu u qaatay Yuusuf mar alla markii ay xukmiyeen ayaa xukunkoodii loo raacay. Ama qawluhu narfacu darajaati man nashaa wa fawqa kuli dii cilmin caliim, ay narfacu darajaat, maaragtay wanaagga iyo derajada fi dunya waalaakhira qofkii aan doonno kor baan u qaadnaa wey, leanno Ilaahay baa kor u qaaday oo Ilaahay baa hanuuniyey oo waxa weeye tawfiiq iyo wanaag oo dhan iyo cilmi iyo wax walbaa Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Yuusuf oo shalay aabihii laga soo qafaashay oo addoonnimo loo iibiyey, maanta wakaa isagii boqora oo meel walba haysta oo wanaag oo dhan gaaray wakaa wey, leanno Ilaahay nebi buu ka dhigay oo wax walbuu baray oo heerkaasuu gaarsiiyey wey. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa fawqa kuli dii cilmin caliim. Qaala Xasan Albasriy wuxuu yidhi laysa caalimun ilaa wa fawquhu caalim, macnaha nin wax yaqaan ma jiro cilmi barta ilaa waxa weeye nin kalaa ka sii cilmi badan, ilaa cilmigu Ilaahay uu gaaro. Ilaahay baa wax walba ka cilmi badan, leannahu cilmiga Ilaahay baa keena, qof walbana cilmiga Ilaahay baa baray, xataa yantahi alcilmu ila Allah. Wuxuu leeyahay marka Xasan Albasri iyo wa fawqa kuli dii cilmin caliim, ay macnaha ilaa cilmigu uu ku dhammaado ila Allah, Ilahay xaggii ilaa uu ku dhammaado ayaa ma aragtay markaa cilmigii ku ekaanaya wey. Sidaa daraaddeed markaa ayuu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam walaalkiisaa gacanta ugu dhigay oo ku qaatay wey.
Leanna sababta uu loo samaynayana waxay tahay maslaxad baa ka ratimaysa in aabihii lasoo kaxeeyo, reerkoo dhan yimaadaan, wanaagoo dhan halkaa yimaado, maslaxad baa ku jirta meesha. Qodobka sagaalaad waxa weye ikhwatu Yuusuf yarmuuna Yuusuf calayhi salaam bisariqa. Bal Yuusuf walaalihii oo markaas waxa weeye markay ogaadeen inuu wiilkaani wax xadidii ku caddaatay, ayay waxay yidhahdeen markaa hadduu isagu waxaday, awal baa walaalkii horay wax u xaday, oo awal baa tuug walaalkii ahaa, oo waxa weye walaalkiisaa horay wax u xaday. Qaala tacala, ilahi waxa uu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl fa asarahaa Yuusufu fi nafsihi walam yubdihaa lahu. Qaala bal antum sharu makana wallahu aclamu bima tasifuun. Waxa uu yidhi markaa aayaddaa ilahay inoogu caddeeyey, Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay falama caayanuu hadihi sariqa, mar alla markay ay arkeen ayay waxay yidhahdeen markaa oo waxa weeye ay ogaadeen in waxa weeye laga soo bixiyey weelkii, galaankii in laga soo dhex bixiyey maaragtay Banyamin jawaankii uu watay iyo waxa weeye awrkiisii, ayay waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Waa wax ay sinji uleeyihiin oo walaalkiisaa horay tuug ahaa oo wax u xaday, marka waxaan sinji bay uleeyihiin oo weligiis weligooda wax xadi jireen ayay ka wadaan. Haddaba marka maxay ula jeedaan walaalkiis? Ila walaal kale lama dhalanoo Yuusuf keliyaa la dhashay, Yuusufna waa iyagii godka ku riday oo soo masaafuriye, maxay ula jeedaan? Culummadu aqwaal badan bay ka yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxay ula jeedaan Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu samayn jiray baa la yidhi, markii uu yaraa ayuu oday awowgiisa wuxuu ka xaday sanam, markaasuu burburiyey sanam xunu intuu ka xaday buu burburiyey, ayay qaar yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya e waxyaalo kale, cuntada ayuu guriga ka qaadi jiray, markaasuu dadka masaakiintaa siin jiray. Qaar waxay leeyihiin eedadiis ayaa maaragtay bahal ay haysatay oo waxa weeye ay laga dhaxlay maaragtay Nabiyullaahi Isxaaq oo dhexda lagu xiran jiray oo la barakaysan jiray, ayay dharkiisa ku dhex dirtay oo waxa weye markaasaa la waayey, hadhow baa dharkiisii laga dhexelay, markaasay yidhahdeen wuu xaday. Waxyaala noocaasa erayo badan ayaa ku jira, laakiin calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen haddii uu waxaday ninkaani walaalkii ayaa horay wax u xadi jiray ayay yidhahdeen. Qaala Abubakr Aljazairi waxa u leeyahy way dhici kartaa qowlkoodaani mujarad tuhma inuu yahay, raddu tuhma, inay keliya iska radiyayaan waxaan lagu tuhmay ee waxa weeye aynan baba wax daliila iyo waxa weye Yuusufna weligii inuuna waxba xadin waa caddahay. Marka sidaa daraaddeed waxay iska leeyihiin wuu xadaye, wax cad iyo waxa weeye wax meesha yaal oo waxa weye ay haystaan inuu Yuusuf horay wax u xaday ma jirto wey. Sidaa daraaddeed marka ayay waxa weye ku been abuuranaya. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdihaa lahum. Yuusuf waa qarsaday, marka naftiisii ayuu ku qariyey oo waa qarsaday, uma uu caddaynin. Markaasuu waxa uu yidhi ay fii nafsihi antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Culummadu laba qowl bay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin carabkiisuu ka yidhi ilaanahu macnaha, qaar waxay leeyihiin ajaabahum siran laa jahran, macnaha uurkiisa ayuu waxa uu ka yidhi allayla idinkaa tuug ah oo waxa weeye dhibaatoo dhan sameeyey oo waxa weeye Ilaahay agtiisa idinkaa ka shar badan ninkaa aad tuugada ku sheegaysaan, leanna Yuusuf waa nebi Ilaahay, waxna ma xadin, laakiin idinku ayaa ka shar badan wey. Qowl qaarna waxay yidhahdeen culummada macnaha fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi, ay macnaha kelimadani waxa weeye macnaheedu antum sharu makaana ayay u noqonaysaa, oo waxa weeye ma unan u muujin oo waxa weeye toos uma sheegin. Qaarna waxay yidhahan maya, wuu u muujiyey. Calaa kulli xaal qowlka raajixa waxa weeye oo waxa weeye daahirka oo culummadu ay u badan yihiin, Yuusuf fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi, kelimadaa la yidhi xumaantaas kama uu jawaabin oo waa qarsaday, uurkiisu ku qariyey xilman wa karaman, isagoo doonaya inuuna waxba erey xun ku dhihin ayuu u dulqaatay. Markaasuu waxa weeye naftiisa wuxuu ka yidhi, hoos u yidhi antum sharu makaana, idinka ayaa ka shar badan.
Kaad leedihiin waa tuug, idinkaa ka shar badan, leanno dhibaato weyn ayay sameeyeen oo mashaakil oo dhan ayay iyagu sameeyeen. Laakiin Yuusuf wax mashaakila iyo wax dhibaataa uu sameeyey ma jirto wey. Markaasay waxay galeen inay baryaan marka. Qaaluu ya ayuha alcaziizu masanaa, ya ayuha alcaziizu ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadana makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin. Markaasay baryeen oo waxay yidhahdeen, waan ku baryaynaaye, nin kale naga qaado booskiisii, aabbihiisaan ballan ka soo qaadnay, aabbe waayeeluu leeyahay, kuma noqon karno, waa ku baryaynaaye naga qaado, waxa weeye noo daa wiilkan. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala macaada Allah an na'kuda ila ma wajadna mataacana cindahu ina idan la daalimuun. Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi, nin aan tuug ahayn oon dulmi gelin inaan qaadano oo aan ka tagna markaa ninkii dulmiga galay, taa ilahay baan ka magan galay buu yidhi, mana qaadanaye. Waxa weye annagu ninkaan dulmiga galay oo waxaday ayaan qaadanaynaa, oo waxa weye ma qaadanayno nin aan dulmi gelin. Sidaa daraaddeed marka wuxuu leeyahay waa khayaano weeye intaanu ninkii waxaday sii dayno inaanu qaadano ninkii waxa weeye aan waxadin, arrintaa nagama suurtowda buu leeyahy. Sidaa daraaddeed marka ma yeelayno oo ma qaadanayno ayuu leeyahy. Marka halkaa ayay marka ka caddaatay waxa weye nabiyullahi Yuusuf cadaaladiisi iyo wanaaggiisi. Wuxuu leeyahy annaga may, leanna ulajeedaduba ma ahayn ninkaani, waxay ahayd ninkaan horta ulajeedado dhan ba waxaa loo sameeyey ninkaan in la qaatay ahayd. Marka see nin kale u qaadanaa, ma qaadanaynu yidhi. Marka halkaa marka ayaan qeybta koowaad ku soo gebagabaynaynaa, oo waxa weye kabacdi markaa aan ka sii wadaynaa haddii Rabbi idmo Yuusuf iyo waxa weye markaa qisadiisii oo sii socotay. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.